Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta Facebooka iyo dhammaan social mediaha, YouTube, websaytyada iyo weliba dhammaan baraha bulshada Soomaalida igala socota. Dhammaantiinba waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh soo dhawaada, kusoo dhawaada barteyda Facebooka. Caawa arrimo xasaasi ayaan ka hadlaynaa. Taariikhda Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan caawa ka sheekeynaya, hadduu Allah awoodale uu saamaxo, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaan ka sheekeynaya, hadduu Allah awoodale oodmo. Haddaba maqalka waa sidee? Cabdikariin Xuseen Guuleed waa kuma? Cabdikariin Xuseen Guuleed, guusha Galmudug waxay ku jirtaa Guuleed oo loo celiyaa isbitaalka Xabeeb. Aniga wax la qariyo ma aqaan. Soomaalida runta ayaan u sheegayaa. Runta qofka waa lagu nacaa mise waa lagu jeclaadaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Nasteexo, Nasteexo, waa kaa qaaday walaashay, soo dhawaan ku leeyahay. Ob ugaaskiyaa ku jira meesha, Maad Yuusuf Cali waa nin reer Galmudug ah. Dadka reer Galmudug oo dhanaa meesha ku jira. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Cabdiraxiim Daacad naftarkiisa waa reer Galmudug, waa reer Cadaado. Mahad waa reer Cadaado. Dhammaantiin waa reer Cadaado. Reer Cadaado waa inay iska xoreeyaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, loona celiyaa isbitaalka Doctor Xabeeb ee waalida. Waa in loo celiyaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sii share gareeya videoga, sii share gareeya. Waa in la wada imaadaa caawa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qaabka isbitaalka waalida ugu jiray ee Xabeeb, iyo in Xabeeb in loo celiyo u baahan yahay ayaa idiin sheegaya. Runta Soomaalida runta ma jeclo, runta ma jeclo. Ayaan wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuurdiin Abti, asalaamu calaykum buu yidhi. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga la sii share gareeyo. Waxaa la rabaa Soomaalida Cabdiraxiim Daacad wuxuu yidhi Cadaado ku dhimo intee Cadaada ii geysray. Cadaada baa tahay abti macaan, aad baan kuu salaamay. Cabdiraxiim Daacad waa ku aqaan, waa wariyo weyn oo Honkeeda ka tirsan, laakiin waa reer Cadaado. Qof walba meel buu kasoo jeeda. Ani naftarkayga reer Galmudug baan ahay, laakiin Galmudug caqabada hortaagan waa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo yaqaan Dhagajuun. Haddaba Dhagajuun waa kuma? Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleed waa nin noocee ah? Mahad Yuusuf Cali Abti, reer Cadaado waa inay iska xoreeyaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. 2 sano ayuu Galmudug maamulayaa. Hadda waa 2 sano. Qofka waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa nasiib. Burhaan Cali Salaad, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib sare, salaamu calaykum buu yidhi Burhaan. Ala sii share gareey videoga. Burhaan sii share gareey, bayjajka dhanna lagu share gareeyo videoga, waa in lasii share gareeyaa. Mahad Mucalim Cusmaan waa nin reer Galmudug, asigana saaxiibkay, waa nin reer Galmudug, Hindiyu laakiin waxbarasho u joogaa, waa aqoon-yahanada reer Galmudug usoo baxday. Puntland haddii la rabo dhulka in lagu jiido oo Galmudug ay ka sar marto, haddii la rabo waa in Cabdikariin Dhagajuun meesha laga saaraa. Cabdikariin dhimashadiisa iyo guushiisa iyo wadnaha inuu Ilaahay tiro waa guusha reer Galmudug. Ama ala sii share gareeyo. Mahad Mucalim waa in lasii share gareeya videoga, sii share gareey. Cabdiweli Galmudug waa mujaahid weyn oo reer Dhuusmareeb oo reer Galmudug ah. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawaa aan ku leeyahay. Mahad Yuusuf Cali waa in videoga lasii share gareeya. Dhammaantiin sii share gareeya idin leeyahay. Ugaaskii Cabdiweli Galmudug waa inuu sii share gareeya. Ninkaas waa nin Cabdifatax Arizona, agaasimaha idaacadda gobolka Banaadir. Salaam wuxuu yidhi, salaam saaxiib. Wallaahi reer Galmudug oo dhan Facebook iga buuxa. Inaan reer Galmudug ahay maxaa caddaynaya? Cabdifatax Arizona hadda waa reer Galmudug, waa agaasimihii idaacadda gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir. Cabdifatax Arizona, agaasime, aad baan kuu salaamaya, waa kuu xiisay, nin dhallinyaraad tahay. Waa agaasimihii raadiyaha dowladda ee gobolka Banaadir. Arizona, salaanta waa kaa qaaday ugaas, Ilaahay ha ku xifdiyo. Xamar waa meel iska dhib badan. Galmudug haddii nabad naqan laheed oo Galmudug Cabdikariin laga qaadi lahaa, Arizona iyo Cabdiraxiim Daacad iyo Mahad Mucallim markuu jaamacadda soo dhamaystay, Burhaan Cali Salaad oo qaxooti ku ah wadamada, waxaasoo dhan waxay ku naqan lahaayeen Soomaaliya. Laakiin waxaa hortaagan oo caqabada ku ah oo Galmudug inay hagaagto diidan waa ninka Xarbi Jubad. Waa ku salaamaya, waa nin reer Galmudug, Xarbi Jubad oo jeeda. Videoga lasii share gareeyay. Xarbi Jubad, ninka hortaagan caqabada ku ah Galmudug oo qabiiladii dulmiyey oo dadkii dulmiyey oo dadkii dhulka ku jiiday oo waalan oo aan fiyoobeen waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed taariikhdiisa ayaa idinka sheekeynaya oo wallaahi wuxuu ahaa jira nin hadda Galmudug hogaamin kara, nin ii sheeg shacabka reer Galmudug isku keeni kara, nin horumar ka shaqayn kara, nin hore u socon kara. Cabdikariin Xuseen Guuleed ma ah. Qofka markuu fiyoob yahay oo maskixiyan uu u fiyoob yahay oo nin caadiya uu yahay ayuu maamul hogaamin karaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin liita, waa nin jismi ahaan u liita, waa nin nafs ahaan u liita, waa nin.
allow sahal ah, waa nin hadda Faarax Sheekh Cabduqaadir qaadim uu ahaa. Waa nin noloshiisa waxay ka bilaabatay Faarax Cabduqaadir, waxayna hadda ku dhammaatay ay kusoo gabagabooday Faarax Cabduqaadir. Dadka run bay isku sheegaan. Ma aha qofka in qabiil ahaan loo difaaco, ma aha qofka. Fadlan videoga sii sheergaree. Wallaahi billahi tallahi, Habargidir, Murusade, Mariixaan, Shiiqaal, dadka dega Galmudug oo dhan, Madhibaan, kulli waxaa horumar u ah in Cabdikariim Xuseen Guuleed la qabto, isbitaalka ku jiro waalida Xabeeb la geeyo, meeshiis uu ku xareysnaado. Qofka waalida ceeb maa, qofka wuu waalan karaa, waa wax Ilaahay uu keeno. Qofka wuu waalan karaa, qofka inuu waasho uu ficnaado wax weyn maaha. Laakiin qofka hadduu waashay oo waalidii uu ka ficnaado leeyahay, waalidii ummadda uu ku dhibayo, waa wareer. Cabdikariim Xuseen Guuleed taariikhdiisa ma taqaaniin. Hadda Cabdullahi Bilwaan ku salaamaya. Fadlan videoga waa in lasii sheergareeyaa, fadlan videoga sii sheergareeya. Cabdikariim Xuseen Guuleed ma aha nin reer Galmudug matala, iska dhaaf. Wallahi ba idii sheegin. Fiiri, Galmudug qabiilo badanaa dega oo ku xoogan. Waxaa Galmudug dega Habargidir oo qabiilada ugu xoogan ku jirta, Muros igaraan la telefoon ay soo gala. Fadlan videoga lasii sheergareeyo. Waxaa idiin sheegaya, fiiri, waxaa ku xoogan Galmudug aa idiin sheegaya. Galmudug telefoon ay soo galan, raalli noqo. FIFA Puntland bay soo qoraysaa. Puntland FIFA kama hadlayna. Puntland naftirkiisa Cabduligaas oo cudurka waalida qabo kaniini laakiin ku socda ayaa Puntland hogaamiya. Cabduligaas tiisa waan ka hadlayaa. Fartuuntayda caashiqa, aad baan kuu salaamayaa, salaan lamid ah. Fiiri, dhegeysta, waxyar baa idiin sheegaya. Fiiri, Galmudug waxaa ku xoogan Habargidir, Habargidir, Murusado, hadda waa Murusade, Bariixaan, Shiiqaal, Madhibaan, Ilaahay kuma sama diidee, qabiilo badanaa ku xoogan, qabiilo badanaa, Abgaal, Abgaal, Abgaal aan ka tagin, Abgaal, qabiilo badanaa Galmudug ku xoogan oo xoog leh oo fiican. Cabdikariim Xuseen Guuleed qabiilada Galmudug inuu matala iska dhaafay, oo wallaahi Sacadka uu ka dhashay iyo jufadii uu ka dhashay oo Sacad Ayaanla ah, hadda waa Sacad Ayaanle. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdikariim Xuseen waa Habargidir, waa Sacad, waa Sacad Ayaanle. Sacad Ayaanle xataa Cabdikariim Xuseen Guuleed ma matali karo. Cabdikariim Xuseen Guuleed Sacad Ayaanlihii uu ka dhashay ma matali karo. Hadda ninkaas Sacad Ayaanle aan matali karin, ma Soomaaliyuu matali karaa? Ma Hawiyuu matali karaa? Ma qabiilada kaloo meesha dega, Mariixaan iyo qabiilada kulli muu matali karaa? Oo Murasaduu matali karaa? Ma Abgaal uu matali karaa? Muxuu matali karaa? Sheeqaal uu matali karaa? Muxuu matali karaa? Cabdiraxiin Daacad waa kuusoo jeesanaya. Cabdiraxiin Daacad waa kuusoo jeesanaya. Aniga waxaan rabaa inaan xaqiiqda aan ka hadlo. Aniga qofna kama cabsado, aniga qofna kama cabsado, qabiil kama cabsado. Waryaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed waa qaa'im. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa qaa'im. Cadaado waa ogtihiin, Xasan Daahir Aweys laga qabtay. Cadaado Xasan Daahir Aweys ayaa laga qabtay oo laga xiray Saleebaan maalintay gumoobeen. Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, odayaashii ceeraa wado indha cad ilaa hadda Xasan Daahir Aweys ayaa meel ku sheegay. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo weli ka hadlay wuxuu ku leeyahay Biljimka Habargidir o dhan waxay ku leeyahay waxaan u doodaynaa Biljimka nimanka xiran oo la yidhahdo T A Afweyne iyo yaa oo burcadbadeed loo qabsado, burcadbadeed lagu soo. War Xasan Daahir Aweyska Xamar ku xiran yaa war ka haya? Yaa war ka haya? Adiga qof Biljim Yonis waa ku salaam Yonis Xasan. Fadlan videoga la sii sheergareeyo. Fiiri, waxaa la fiiri, Xasan Daahir Aweys muxuu ahaa? Al-Itixaad uu ahaa, Boosaasuu weeraray. Hadda ka hor ma ogtiin Xasan Daahir Aweys wuxuu qabtay Cabdullaahi Yuusuf? Runaa idiin sheegayaa, Cabdullaahi Yuusuf ayuu Xasan Daahir Aweys hadda ka hor uu qabtay oo noloshuu ku qabtay Puntland. Fadlan videoga la sii sheergareeyo, fadlan videoga sii sheergareeyo. Sakisona, wacalaykum salaam abti. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinaya, laakiin videoga sii sheergareeya. Soomaalida waa in runta loo sheegay u baahan tahay. Fiiri, Cabdikariim Xuseen Guuleed 2 sano ayuu Galmudug madaxweyne ka yahay. Galmudug waxaa fiirsaday Cabdiraxmaan Odowaa oo nin Habargidir ah oo Saleebaan oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Video bujeeday, wuxuu yidhi waxaan u doodayaa TA iyo waxaan u doodayaa Afweyne. Hadda intay ku xidhiyin ma taqaaniin? Hadda Africa ma aha meeshay ku xidhiyin, Africa ma aha meeshay ku xidhiyin, Africa ma aha, ma aha Aasiya ma aha, hadda waa Yurub nimanka uu leeyahay u doodaynaa. War yaa arkay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ka hadlaya qadiyadda Xasan Daahir Aweys? Waa sax, Al-Itixaad buu ahaa, Xisbu Islaam gudoomiye buu ahaa, Al-Shabaab waa wixii dhan u ahaa, waa sax. Xasan Daahir Aweys ma diidani, laakiin Cadaada laga soo qabto, Habargidiraa soo dhiibay. Waxaa la rabaa qofka in runta dadka loo sheego. Cadaado Xasan Daahir Aweys 2 sano xiraya, wax maxkamada lama soo taagin, wax maxkamada lasoo taaga ma jirto, wax maxkamada oo lasoo taagay ma jirto. Markaas waxay kuleeyihin niman burcadbadeed loo soo qabto oo ku xiran Brussels, waxay kuleeyihin arrintoodan ka hadlaynaa. Habargidir dhan waxay kuleeyihin ti ay Afweyna ka hadlayna. War Xasan Daahir Aweys nolol iyo geeri yaa haya? Idinkaa idin weydiiyey, yaa haya nolol iyo geeri iyo meeluu ku xiran yahay ma haysaan? Cabdikariim Xuseen Guuleed oo Galmudug madax ka ah oo weli ka hadlaya ma aragtay? Fadlan videoga sii sheergareeya. Weli Cabdikariim Xuseen Guuleed oo arrinta Xasan Daahir ka hadlaya ma aragteen? Ma jirto. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo arrin Soomaaliyeed ka hadlaya ma aragteen? Ma jirto. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dagaalka bunta marka ugu Puntland iyo Galmudug markay isdagaalaan buu ka hadla. Waxaan Bashiir Xaashi waa ku salaamay. Fadlan videoga la sii share gareeyo. Haddee Cumar Kulmiye wariye weyn dadka jilc waa waqti kusoo wada qaadan, waa nin wariye idaacadda dowladda u shaqeeya. Cumar Kulmiye waa ku salaamay. Dhammaantiin kumantidin waa akrinaya. Fiiri hadda, fiiri, Habar Gidir ayadaa Xasan Daahir Aweys dhiibtay oo u dhiibtay dowladda. Waxaa loo diray rag odayaal ah. Fiiri, Xasan Daahir dambiilaha noqdo. War Xasan Daahir waxaa idinka sheekeynaya hadda kahor Cabdullahi Yuusuf Axmed ayuu wuxuu ku qabtay Puntland. Dagaal baa ka dhexeeyay Alitixaadkii, ururkii la dhihi jiray Alitixaad, iyo waxaa dagaal uu ka dhexeeyey Puntland. Waa ogtihiin Puntland waxaa ku xoogan ururka la yidhaha hadda Alictisaam. Alictisaam asalkooda iyo Al-Shabaab iyo Aljinni iyo Aljaan kulli waxay ahaan jireen asalkooda Alitixaad. Alitixaad hadda yaa dhalay? Xasan Daahir Aweys iyo group baa dhalay Alitixaad. Alitixaad, ururka la yidhaha Alitixaad Alislaami, Xasan Daahir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad keena kamid ah, gudoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo gudoomiyaha ururka Alictisaam ah, Sheekh Maxamed Idriisa kamid ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umara kamid ah, Sheekh Shibiil, kulli Alitixaad ay ahaan jireen. Ururkaas Alitixaad baa la dhihi jiray. Alitixaad waxay la diriri jireen Etoobiya. Waxaa aas-aasay oo fikirka lahaa Xasan Daahir Aweys. Ceeb ma ah. Xasan Daahir Aweys wuxuu qabtay Cabdullahi Yuusuf in la dagaalamo, Puntland lagu dagaalamo. Alitixaadkii ay dagaalameen iyo ay dagaalameen Cabdullahi Yuusuf ciidan watay dekada Boosaasaa waxaa lagu qabtay Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaa qabtay Xasan Daahir Aweys. Majeerteen oo dhan Alitixaadka Ictisaamka way istaageen. Waxay yidhahdeen Xasan Daahir deg deg ninkaan loo sii daayo, waa in deg deg loo sii daayo Cabdullahi Yuusuf. Xasan Daahir Aweys ama warkii uu qaatay oo maxaa yeelay tolkiis oo Majeerteen ah, Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf, ayaa amray in la sii daayo. Tolkiisaa qabta, waa la sii daayay. Hadda Xasan Daahir hadda wuxuu xiran yahay 2 sano. Fiiri, qofka dambiilo uu noqon karaa. Xasan Daahir dambiilo aan noqdo, aniga hadda ma dhihi kara Xasan Daahir waa dambiilo, maxaa yeelay ani maxkamad miyi. Xasan Daahir dambiilo uu noqon karaa, ummadooda. Xasan Daahir dambiilo uu noqon karaa, wax walba ii karaa, laakiin system iyo nidaam dawli ah kuma xirno. Maxaa yeelay maxkamad meesha xukumin, abiil maxkamadeed muuse ku xirno. Gurigaa la dejiyay, waxaa la yidhi oday oo iska noolaa, inuu nool yahay, inuu dhintay, cid kale jecel ma laha. Axmed Diiriye iyo Maxamed Axmed Diiriye iyo Indha Cadde iyo group Habar Gidira loo diray. Group Habargidir markay keeneen airportka ayakaa lugaha laga jibiyey. Ugaas Cagajabi Cabdidaahir iyo yaa lugaha laga garaacay gegi gegi. Cabdikariim Xuseen Guuleed asaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, nin Habargidir oo Sacad buu ahaa. Markii odayaasha Habargidir oo dhan oo isku duuban oo generaalkooda, saraakiishooda kulli leh, markii cagaha laga jibinaya, asaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Maxaa marka Habargidir iyo Soomaali ay ka sugayay Cabdikariim Xuseen Guuleed? Maanta qolaa waxay ku leeyihin xildhibaano, xildhibaanadii oo dhan aa fadhiistay oo reer Galmudug. Waxay yidhahdeen Cabdikariim Xuseen Guuleed xilka waa ka qaadnay, ma rabna Cabdikariim Guuleed. Markaas idaacadaha hadda waxay taageerayaan Cabdikariim Guuleed oo waxay wareysanayaan odayaal dhahayo xildhibaanada marka hore anakaa keennay, anakaa xildhibaanada keennay, waa in Cabdikariim Xuseen Guuleed xildhibaanada la kala diraa oo la tuuraa. Idaacadaha laaluusha siinaya, dad baa laaluusha siinaya, odayaal been ah oo canaasiir ah afar waryaha. Odayaasha Soomaaliya Habargidir, odayaashii eelaboorka lagu garaacay markii Xasan Daahir ee keeneen oo lugaha laga jibiyey oo Cabdikariim Xuseen Guuleed amarka uu bixiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ahaa, odayaashaas Soomaaliya ma runaa rabtiin misbeen? Ma daacada ka hadashaan mise daacadara ka hadashaan? Ilaahay nagu dhaashay Soomaaliya. Odayaasha maanta dhahay Cabdikariina difaacaynaa, markii Xasan Daahir Cadaade ay kasoo wadeen, markii eelaboorka lagala dhacay jilbaha oo la garaacay, Cabdikariim Xuseen Guuleed ma ahan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Maanta maxay ku difaacayaan? Maanta wax ay ku difaacayaan Soomaali weyne ma ii sheegi kartiin Cabdikariim Xuseen Guuleed? Cabdikariim Xuseen Guuleed sharciyad kuma joogo. Cabdikariin waxaa xilka ka qaaday baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa ka qaaday. Ma fahanti? Ninkan Faarax Farxaan waa aqaanaa. Wuxuu leeyahay ma aqaan, run sheeg doonfaari uu leeyahay. Maxaa run ka sheegay? Waxaan sheegayaa run ahba. Waxaan Xasan Daahir inuu hadda ka hor qabtay Cabdullaahi Yuusuf uu sii daayay ma beena? Oo Boosaas Puntland uu ku qabtay been maa? Xasan Daahir ilaa hadda marka uu iska xiran yahay. Cabdikariim Xuseen Guuleed mas-uuliyaddeeda lahaa. Cabdikariim Xuseen Guuleed taariikhdiisa idiin sheegaya. Cabdikariim wuxuu waardiye ka ahaan jiray hay'ad la yiraahdo Najlatu Muslim Afriqiya. Wuxuu ka ahaa madaxa sukuuradka oo Faarax Cabdiqaadir uu leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi Cabdikariim Xuseen Guuleedka maanta la leeyahay Galmudug Habargidir Murusade Sheeqaal Mareexaan hogaaminaha, wuxuu waardiye ka ahaa hay'ad uu leeyahay. Fa ani cid aan ka cabsanayo aan Ilaahayga uuntay ahayn ma jirto. Ilaahayga subxaana wa tacaala ee uuntay cid aan ahayn aniga aan ka baqaayo ma jirto. Intaan noolahayna waa hadlaa, intaan noolahay oo wallaahi bilaahi talaa waa hadlaa. Cabdikariim wuxuu madaxa sakuuradka ka ahaa hay'ad la yidhaahdo Najratu Muslim Afriqiya. Najratu Muslim Afriqiya waardiyu ka ahaa, waardiyu qori AK-47 ayuu sidan jiray. Madaxa sakuuradku ka ahaa, madaxa sakuuradka ayuu ka ahaa. Hay'adda waxaa mas-uul ka ah oo madax ka ahaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Markii dambe Faarax ayaa kor usoo qaaday hay-addii, barna meelo saraa la geeyey Cabdikariim Guuleed.
Cabdikariin, fadlan videoga sii share gareey. Cabdikariin marka dambe waxaa la geeyey meel saraa la geeyey. Cabdi waa ninka waardiyaha hadda, ninka waardiyaha ah Faarax Cabdiqaadir ayaa been u sheegay. Faarax Cabdiqaadir ayaa been u sheegay ninka waardiyaha ahaa. Kadib Cabdikariin Xuseen Guuleed, wallaahi billahi tala, Xasan Daar dulmi buu ku xiran yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wallaahi waxaa kitaab idinku maraa Fu'aad, nin la yidhaha Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf Abu Cabdiraxmaan Shongole, nin la yidhaha Shongole iyo Cabdikariin saaxiibay ahaayeen oo wallaahi ceelasha biyaha mucaawinu geen jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ninka keli ah ee Al-Shabaab markay mamnuuceen hay-adaha geen jiray mucaawinada, geen jiray ceelasha biyaha iyo dhulkaas, Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ahaa. Wafdigii Qatar ee Xamar yimid, gaarigii lagu qarxiyey gaariga Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ahaa, gaariga Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ahaa. Cabdikariin hadduusan Al-Shabaab ahayn, siduu Fu'aad Shongole saaxiib ay u ahaayeen oo ceelasha biyaha u geen jiray? Marka Xasan Daahira wuxuu yahay Al-Shabaab. Waryaha Xasan Daahir Aweys, marka runta laga hadlaya, Al-Shabaab soo ersaday, nafsadiisu usoo baxay, doon uu soo raacay, wuxuu is yiri Saleebaan iska meel kale u aado, meel kale u aado. Xasan Daahir Aweys waaye, meel kale u aado ayuu Xasan waaye. Wuxuu is yiri Saleebaan hoosta ka gal. Saleebaanu xataa ceerka uu ka dhashay ma aadin Dhuusamareeb Gurceel. Hadduu aadi lahaa, waxaan isleeyahay maanta ayaan bay aan leh. Hadduu ceer iyo ceerka u tegi lahaa, wallaahi billahi Xasan Daahir maanta ayaan bay aan leh. Waryaha Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi, ninka la yidhahdo Raanlo, xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud waa xildhibaan Sakariye ma Sakariye Maxamuud Xirsi, ninka la yidhahdo Mariixaanka Sakariye, madaxa sirdoonka Al-Shabaab u ahaa. Sakariye madaxa sirdoonka Al-Shabaab u ahaa. Wuu yimid ceel waa Mariixaanka, waxay yidhahdeen waa soo qabanay Sakariye, wuu soo dhiibay. Bal idaacaduu ka hadlay, waxaa la yidhi okay, hadda Xamruu joogaa Sakariye. Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi Xamruu joogaa, Xamruu joogaa. Asaa waxaa lagu leeyahay gabadh waana ninkii Xasan Daahir iyo Sakariye marka loo eego oo wallaahi billahi taala Sakariya nin muhiim ah. Markii Godoni iyo dhanka Al-Shabaabka laga hadlayo, Sakariye ayaa nin muhiim ahaayo baawar badan. Fadlan video sii share gareey. Fiiri, waxaa idiin sheegeen Habargidir, Habargidir oo dhan waxaa gumeeyey Cabdikariin Guuleed oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habargidir gun bay naqatay, Cabdikariinaana gumeeyey, cid kale oo gumaysa ma jirto. Wax badanaa idin fahansiinaya oo wallaahi oo bilahi aniga runta igu nacam isugu jeclaada. Aniga hadda maanta qof aan difaacaya ma jiro, laakiin waxaa rabaa inaan idin tuso caqli xumada Habargidir, caqli xumada Cabdikariin Guuleed Habargidir uu kula dhaqmayo, uu rabo Soomaalida inuu ku hogaamiyo, uu rabo in asagoo xilkii laga qaaday oo Galmudug ay diiday oo la yidhi naclad Ilaahay kugu dhacday Cabdikariin oo la dhaaf, kansar ah kugu dhacay, sidii loo inkaaraa Hindiya la geeyey oo lasoo qalay. Barakabeelaha, barakabeelaha, barakabeelaha Cabdikariin Xuseen Guuleed runtuu waalanaya yidhi Cabdulla Galmudug barakabeelaha waalida waxaa ka dara. Fiiri, Maxamed Saciid Atam muxuu ahaa? Atam Al-Shabaab meen miya? Atam mise Al-Shabaab ahayn? Maxkamad la saaray ma aragteen? Abti waxaa la rabaa, fiiri abti, waxaa la rabaa dadka in cadaalad loo sameeyo. Dowlad markay jirto, system uu jiro, haddii cadaalad meesha aysan jirin, qofka tolkiis ayaa wax ka qaban karo, tolkiisaana wax dhihi kara. Xasan Daahir Aweys wuu soo baxay, wuxuu soo maray Baraawe balla, wuu soo cararay. Markuu soo cararay, Saleebaan uu hoosta ka galay. Wuxuu is yidhi alla Ilaahay, Saleebaan baad ku badbaadaysaa, Saleebaankaan iska fay. Saleebaanka u galay, Saleebaanka ceer baa loo diray. Ceer iyo Saleebaan waa la wada hadlay, buuf, waa lasoo Xamaraa la keenay. Markaas odayaasha cagaha laga garaacay. Maxamed Saciid Atabaa joogo, Sakariyo sirdoonka Al-Shabaab dhan haystaa jooga, wixii oo dhan. Hadda inuu nool yahay hal odayo Habar Gidir ah, wallaahi billahi talaa ma arkaysid inay Habar Gidir gumooday. Hal odayo Habar Gidir ah oo arrinta Xasan Daahir iyo qadiyadiis ka hadli karta ma jirto. War qofka dambiilo wuu noqon karaa. Xasan Daahir Aweys ilaa xilligii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, asoo sargaal oo sargaal ah ayaa la xiri jiray oo Salaan Saar u diidi jiray. Fadlan videoga sii share gareey. Salaan Saar ayuu diidi jiray, waa la xiri jiray. Jenaraal Subxaayo hadduu jooga, Subxaayo ayaa hadda kahor asoo la toogan raba damiinto sii daayay. Ma dhahay haddana Xasan Daahir ma ah. Xasan Daahir waa nin mayar adag, waa nin aad iyo aad u mayar adag, waa nin aan waxba gelin kar ka bixin, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa qofka sifa sharci. Ninka waa nin oday ah. Marka hore waxaa la yidhi Qadar baan ku geenaynaa oo ku wadaynaa waddamada Carabta. Haddaba hadda waddamada Carabtuu joogaa, Soomaaliya ma joogo. Maxaa u diiday asaas in la yidhaahdo? Abti tol ma laha. Qofka hadduusan tol lahayn waa wareer. Qofka hadduusan tol lahayn waa wareer. Tolkiis wuxuu noqday Cabdikariim Guuleed tol u noqday. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa tol u noqday. Mahad Maxamed Salaad, Mahad Maxamed Salaad oo aad taqaaniin oo cawaan ah ayaa tol u noqday. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa tol u noqday. Hadda waa kaas, hadda waa kaas. Fiiri, qofba qofka keliita tol u noqday. Xasan Daahir inuu nool yahay, inuu dhintay, xaaladiis cid ka warqabto weli ma arki cid ka hadlaysa. 2 sana xoogu xiran, maxkamad lama soo saarin, lama xukumin. Maxaa yeelay Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxweynihiisa Galmudug ah oo Mahad Maxamed Salaad oo aad taqaaniin iyo inuu Masar dalaal ka ahaa wuxuu yahay xildhibaan. Xildhibaankiisa waa Mahad Maxamed Salaad. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa wuxuu u yahay xildhibaan. Abtiyo, marka waxaa idiin sheegayaa, Habargidiley, wallaahi bilahi talaa waad go'deen. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aan isbitaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed intaan Najid Muslim Afriqiya la keenin oo wallahi waa idin dhaaranahay, Najmatu Muslim Afriqiya intuu Faarax waardiye ka dhigin, uusan ka dhigin, wuu waalnaan jiray Cabdikariin. Hadda marka wuxuu u baahan yahay Cabdikariin in la qabto, la xirxiro, isbitaalka Xabeeb la geeyo. Cabdikariin tacadiyada uu geysta maad waa ujeedaa, ugaas leegtaada waa ujeedaa. Wad howsha waxaa idiin sheegayaa, fiiri, maanta waxaa Habargidir badbaado ay ku helaysaa, ay Galmudug horumarkeeda badbaado ay ku helayaan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la qabtaa oo la geeyaa isbitaalka Xabeeb Public Mental Hospital. Waa badbaadada Soomaali, waa badbaadada Habargidir, waa badbaadada reer Galmudug. Ninkan wuu xanuunsanaan jiray. Ninkan intuusan hay'adda Najmatu Muslim Afriqiya uusan waardiye laga dhigin wuu waalnaan jiray. Ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninkan saad u malaynayseen ma aha. Ninkan nin caadi ah ma aha. Ninkan wuu waalan yahay. Billah calaykum, waalida waa xanuun Ilaahay qofka uu ku rido, ceeb ma laha. Laakiin tolkiis aawo? War dadkii Xasan Daare is xiray oo iska xirtay, ma Cabdikariin xirtaan? Cabdikariina xarig u baahan oo in la xiro u baahan. Ninka u baahan maanta in la xiro Xasan maaha ee waa Cabdikariin. War mala waayey qof Habargidira, laba Habargidira, saddex Habargidira, afar hantile oo Cabdikariin qabataa oo tiraada, nin bal halkaa noo fadhiiso, iska fadhiisa, adiga siyaasadna waxba kama geshin, habar baa tahay, inaad gacliya, nin fiican baa tahay, nin halkaan fadhiiso Cabdikariino bis. Fatax Qoor Dheer, waa ku salaam saaxib. Video sii share garee. Qoor Dheero, Qoor Dheer, video sii share garee. Barasita saaxib, kulli waan salaam. Videogaa sii share garee. Fiiri, marka maanta mala la'yahay qof Habargidira oo yidhaahdo, walaalow Cabdikariinow, waxaa rabto waa lagu siinayaa, halkaan iska fadhiiso. War wadaadka, haddii Habargidir la waayey, waxaan la hadlayaa Habargidir adeerkooda Duble, Duble Axmed Nuur Cali Jimcaale, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo nin hanti leh oo Ilaahay barakeeyo fiicanaa tahay. Ninkan Cabdikariin ah ummadda laga dhex qabto. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan leeyahay, yaa Dublow, odayga Axmed Nuur Cali Jimcaale la hadla. Sheekha waxaad tidhahdaan, weliga adaa qofka Habargidir oo wareero qaban jiray, ninkaa nin wareeray Habargidir ka wareera waaye, ummadda ha laga dhex qabto. Cabdikariin Xuseen Guuleed ha laga dhex saaro. War waa idin baryayaa Dublow, waa idin jeclahay, waa ogtihiin. War Cabdikariin Xuseen Guuleed meesha ha laga saaro. Cabdikariin Xuseen Guuleed hala qabto. Video sii sheegay. Cabdikariin Xuseen Guuleed meesha ha laga dhex saaro. Axmed Nuur Cali Jimcaale, xoogaha ninka lacag sii. Ilaahay baa lacag ku sii, Ilaahay baa kuu barakeeya, sadaqaa ka bixisaa, sakaa ka bixisaa. Marka beliis Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan ku leeyahay, ninka Cabdikariina meesha ka dhex saar, ka bixi. Ninkan wuu waalan yahay. Dadku waxay u haystaa nin fiyow. War xildhibaanadiyo dhan ah inay fadhiisteen, ay fadhiisteen. Walaashay waan ku salaamaya, aad aad leegtada ujeedaa. Fiiri, xildhibaanadiyo dhanaa fadhiistay. Xildhibaanadii waxay yidhahdeen, Cabdikariin xilka waa ka qaadnay. Xoog buu rabaa, xoog xoogaa soconaysa meesha. Axmed Ducaale Geele Xeefaa joogo, kaa xaniya badan oo kaa xoog badan oo sacad kula ah oo nin laandheer oo sacad ah oo Cabdalla adiga ayaan la tahay Xeefaa jooga. War Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar oo Saleebaan inta la og yahay, inta aniga jilicu ku xirnaa markhaati aan ka ahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu Cabdiqaadir Cumar Saleebaan u qabto qof u qabto ma jirto. Cabdikariin ninka la Cabdiqaadir Cumar intuu Saleebaan u qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi USA jirin. Markaas baa Saabir Lugay nin la yidhaah baa salaada Jimcaha iyadoo lagu jiro buu ka siiyey xildhibaannimadii. Hadda wallaahi ma jirtaan ku leeyahay oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiqaadir Cumar Saleebaan intuu u qabto qof u qabto ma jirto. Intuu gaarsiiyey horumar ah, nabadda Cadaade ka jirta, xasiloonida ka jirta, Cabdiqaadir Cumar aa mas-uulka ahaa. Cabdiqaadir Cumar wuxuu ka siiyey cunug yidhaah Saabir Lugay, waalalo wuxuu yahay aan la ogeyn oo Shabaab iyo shaydaan iyo kulli la shaqaysta. Hadda Caasho Xaaji Cilmi oo gabadha keli ah Nobel Prize haysato, Saleebaan iska dhaafe, Habar Gidir oo dhan iyo Soomaali iyo Hawiye sumcadda ay gaarsiisa la ogyahay, ayaa cunug yar wuxuu ka siiyey xildhibaannimada. War Soomaaliya bal ila fiiriya. Caasho Xaaji Cilmi tolka Saleebaan iska dhaaf, Soomaaliyoo dhan, Hawiye iska dhaaf, Soomaaliyoo dhan Caasho Xaaji Cilmi magaca ay leedahay, sharafka ay leedahay, karaamada ay leedahay ma malay karti. Nobel Prize haystaa oo qofka keliya. Caashi wuxuu ka siiyey cunug Abdidoon la yidhahdo, maqaayadda SYL kabiyeeri ka ahaa ayuu ka siiyey. Axmed Ducaale Geele Xeef Fiqi buu ka siiyey. Wuxuu yidhi, nin kaloo kula tartama keenso, yar maqaayad kabiyeeri ka ah. Wallaahi oo billahi oo tala, Axmed Cali Fiqi uu keensado oo wallaahi ah. Axmed Ducaale Geele Xeef ergadiisa iyo wixii dhan waa la laalay, ergagaasuu yidhi Axmed Macalin Fiqi sidiiuu ku siiyey. Axmed Macalin Fiqi yar kala tartamay, dib u eega videoga, wallaahi oo billahi oo tallaahi, hotel Muqdisho ku yaalo kabiyeeri ka yahay cunuga la tartama Axmed Macalin Fiqi. Bal Cabdikariin tacadiyada u sameeya idinka sheekeynaya iyo meesha nafsiga uu ka haysto, meesha nafsiga uu ka haysta idiin sheegaya. Cabdiqaadir Cumar kow oo Saleebaan ah, oo Saleebaan intuu u qabto la og yahay, daaqaduu ka saaray, wuxuu ku bedelay nin la yidhaha Saabir Lugoy, Al-Shabaab iyo kulli la shaqaysto, eelaboorka wax dhan, mashiinada oola badan isku xira, Saabir Lugoy ku siiyey. Axmed Macalin Fiqi, Axmed Ducaale Geele Xeef oo nin qadiyadda ay ku weyn tahay, Axmed Ducaale Geele Xeef ayuu xildhibaanimadii wuxuu ka siiyey Axmed Macalin Fiqi. Ergadiyo dhan Axmed Macalin Fiqi ayaa xaraystay, Axmed Macalin Fiqi ayaa xaraystay. Cunuguu soo wata Axmed Macalin Fiqi oo kabiyeerika hotel wuu siiyey. Caasho Xaaji Cilmi cunug la yidhaahdo Cabdidoon Yare Ayuu ka siiyey xildhibaannimadii oo SYL haysta, hotel SYL oo Faarax ilmihiis ah, Faarax ilmihiisuu siiyey. Sheekhaala u imaanaya, fiir Sheekhaal, Jenaraal Cooblow taagan. Hadda waa Jenaraal Cooblow taagan, ganacsadihii weynaa, afyeenka beesha Sheekhaala, nabadoonka Salaad Cilmiyoo taagan, nabad suldaankii guud Lugaloox Maxamed Xasan Turuq. Video sii share garay. Wacalaykum salaam libaax, sii share garay. Aad baan ku salaamaya Turuq Maxamed Maxamuud. Fiiri Shiiqaal, fiiri Salaad Cilmi oo ganacsadihii ugu weynaa yaa oo seeyi xarqaanla ku xirnaa, nin oday. Hadda waa nin oday ah Salaad Cilmi. Salaad Cilmi waa nin oday ah oo taagan iyo Jenaraal Cooble uu maalin cad cunug Caliyaro la yidhaahdo oo iskool Axmed Gurey joogi jiro oo maqaayad Jaziire la yidhahdo London ka shaqeeya oo Faarax Cabdiqaadir uu wato uu xildhibaanimadii ka siiyey. Hadda waa Jenaraal Cooble oo la og yahay intuu Sheeqaal u qabtay, intuu soo qabtay, iyo Salaad Cilmi oo la og yahay intuu Sheeqaal qabtay, wax u taray ba warkood uu diiday, Caliyaruu siiyey. Sheeqaal oo aan haweeney lahayn xildhibaanad oo saddex xildhibaan ay lahaayeen, haweeney aan soo geli karin, naag Marin la yidhahdo umuloso ah oo hadda waa umuloso ah ayuu siiyey. Xaq uma lahayn Sheeqaal in xildhibaan haweeney xildhibaanada la siiyo ayuu siiyey. Khaliif Goob meesha ka saaray oo la og yahay intuu Sheeqaal wax taray. Bal fiiri dulmiga ninkaas uu geystay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ah. War dulmi waxaa la yidhi god lama qodo, lama qodo, lama qodo, haddaa qodidna lama dheereeyo. Qab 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 qab, haddaa qodidna lama dheereeyo, ku dhici doontidaa lama ogey. Cabdikariin Xuseen Guuleed god uu qoday, uu qoday, uu qoday, uu qoday. War godka maa markaa qodays maa yarays godkii uu qoday. Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdi Qaybdidu iska laaluushay. Runta idiin sheegaa wallahi, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Macalin gruub iska laaluushay oo xisbiga Daljir la yidhaha iyo Cabdi Qaybdiid oo ka madax banaan gruub buu laaluushay. Inta kale wuxuu ka soo qaaday caagagas. Bal Cabdikariin Xuseen Guuleedow, ka hari weysay way ku haysataa. Nacas iyo nacas ka kala jirin, nacas iyo nacas ka kala jirin ee waalan, ka hari weysay waa ku haysataa. Adaa Axmed Macalin Fiqi laaluushay, adaa Cabdi Qaybdiid celsiiyey, adaa Xasan Macalin laaluushay, gruub baa laaluushay. Gruubkaas maanta waxa kuu taraan tuug baa tahay oo wallaahi oo bilaahi waa kuu dhaaranaa, Galmudug ma hogaaminaysa. Waraa waxaan ku leeyahay shacabkii reer Galmudug horaa uu kala dishay. Waxa kuu dhiman waa hadda inaad kala dishaa Cadaado iyo Gaalkacyo oo Sacad iyo Saleebaan aa isku dirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kuu dhiman Cabdikariin Guuleeda. Waa kuu sheegaya dadka walaalaha ha isku dilin. Fadlan videoga sii share gareeye, ala sii share gareeye mar labaad. Fiiri, waxaa idin leeyahay, fiiri Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaan leeyahay war walaalow, dadka walaalaha ha isku dirin. Waraa maanta maxaa ka sharaf xun? Maanta maxaa ka sharaf xun? Ilaahay nagu dhaarshay qofka fiiri dulmiga, fiiri qofna dulmi laguma taageero. Anigana ma jecla dulmiga. Haddaa qofka dulmisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ciqaabayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga raali kama ah. Laakiin qofka ani markaa maagayo waxbaan ku maagaa. Ani Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan ku maagaya arrinta Xasan Daahir Aweys, asaa wasiir ah arrimaha gudaha amniga, asaa hadda madaxweyne Galmudug. Waxay ku leeyihiin tii ay Afweynaan ka hadlaynaa. Nin baa inuu nool yahay inuu dhinta la ogeyn. Qofka maxkamad baa lasoo saaray, xabsi baa loo gudbiya. Waxaa la yidhahdaa shuruudahaas waa nin oday, waa nin oday. Wallahi waxaan meelaha orday dhan ka muhiimsan waa oday, oday hore waay. Waxaan waa fiiri, Xasan Daahir waa dambiile waayahay. Okay, dambiile waay. Muuse Suudi dambiile maaha? Muuse Suudi dambiile maaha? Nadiif miya? Muuse Suudi ma nadiif ah? Cabdi Qaybdiid nadiif miya? Cabdi Qaybdiid ma nadiif ah? Bashiir Raage musharax madaxweyne waay, ma nadiif ah? Halka runa idiin sheegaya, qofka qalad uu ka dhacaa, qofka qalad uu ka dhacaa, qof walbo qalad uu ka dhacaa. Fiiri, qofka qalad uu ka dhacaa. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Kullu aadam qadaa'uun." Bini'aadamka dhan wuu qaldamaa, laakiin waxaa fiican midka ka tooba keena qaladka, midka ka tooba keena qaladkaa fiican. Ilaa hadda dowladda maysan dhihin ninkaas 2 sana iyo xoogaa u xiran yahay. Shuruudahaasaa u dirnay ninkaas, shuruudahaasuu soo bixin waayey. Odayaashii keenay kulli waa la wada aamusiiyey. Hada Axmed Diiri Hotel Safari uu degan yahay, Axmed Diiri Hotel Safari uu degan yahay. Ma fahanteen? Indha Cadda jenaraal laga dhigay, jenaraal buu ahaa, waxbaa meelihiisa waa la kala shaqaystay. Markaas waxaa lagu leeyahay raggaan fiiri, Cabdi Qaybdiid waa wadani, waa muwaadin, Muuse Suudi waa muwaadin, Ilahay kuma sidin, Bashiir Raaga Shira ogtiin waa muwaadin, kulli waa muwaadin. Ninkan odayga waa dambiile. Cabdi saas madaxweyne. Fiiri, fiiri, wax boonti kale idin tusaya, boonti kale. Ani qof mudul wax kale idin tusaya. Fiiri ninkan, waxaa idin tusaa xildhibaanadii oo dhan qabiilada siduu ugu dheelay, qabiilada siduu ugu dheelay. Axmed Macalin Fiqi, Cabdi Qaybdiid, Balaalushe bis, inta kale oo dhan meeshuu ka saaray. Qofka lama dulmi. Fiiri, inta kale oo dhan meeshuu ka saaray Cabdikariin Guuleed. Qabiiladii dadka ay wateen oo dhan wuu diiday. Faarax Cabduqaadir qofka uu watay, wallaahi bilaahi talaa wax u dhaaran kara rag odayaal ah inay u tageen, waxay yidhahdeen: "Suldaankeena waa ka Suldaan Luglax oo Sheekhaal suldaankooda guud ah waa wuxuu yidhi, waa ka suldaanka, ergadii waa kan." Maya, amar iga weyn waay. Faaraxa amar ka soo bixiyey, Faarax ayaa amar ka soo bixiyey. Marka ninkan aad ujeedaan noloshiisa waxay ka bilaabatay Faarax Cabduqaadir. Haddana waxaa la rabaa noloshiisa waa inay ku dhammaataa Faarax.
Ninkaan nolosha Cabdikariim Xuseen Guuleed wallahi waxay ka bilaabatay Faarax Cabdiqaadir ka hor. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaaranaa. Soomaali weyne, Soomaali weyne, waa idiin dhaaranaa, wallahi waa idiin dhaaranaya oo bilaahi. Cabdikariim Xuseen Guuleed noloshiisa waxay ka bilaabatay, kommentiyaduna akrinaya icaaya mise amaana, anigu laakiin wax run baa ka hadlaya. FIFA Galmudug waa sax, laakiin Galmudug horumarkeeda inay dad iska dhiciso, inay midowdo, waxay ku jirtaa Cabdikariim Xuseen Guuleed sida loo diray inay noqoto. Yaan la dhegaysan idaacadaha Xamar odayaasha ka hadlaya tuugada ah. Idaacadihii Xamar oo dhan Cabdikariim Xuseen Guuleed wuu laalushay. Odayaal baa ka hadlaya dhahaya xildhibaanada way qaldayin, xildhibaano kalaan ku bedelayna. Iqra, waa ku salaamay Iqra, walaashay reegtaada u jeeda Iqra Nairobi. Cumar Kulmiye, aad baan kuu salaamaya, waa akrinaya commentiga, commentiyadiin dhammaantiin. Fiiri, idaacadihii Xamar oo dhan waa la laalushay, laakiin anaa hadlaya. Fadlan video sii share gareeya, intaas igu saaciid, fadlan sii share gareeya. Wallaahi bilah, idaacadihii Xamar oo dhan waa la laalushay, laakiin anaa hadlaya, anaa baqayno hadlaya. Lacagna ma rabo, no lacag waxay tarta mala lacag maxay tartaa lacag? Lacag waa laakiin qadiyadaada iyo hadafkaaga weligaa lacag lama siista. Maxaa yeele wax baa idiin sheegaa. Fiiri, ninkaan Cabdikariim Guuleed ah, ninkaan nacaskee waalan, noloshiisa waxay ka bilaabatay Najratu Muslim Afriqiya, waxay ku dhammaatay isla Najratu Muslim Afriqiya. Cabdikariim Faarax baa keenay. Faarax hadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka wuu waayey. Siduu u waayey Cabdikariim waa inuu Galmudug u waayaa. Wax yar baa idin tusaya. Fiir, hadda anay qaldanay, anaa qaldan. Haddii Cabdikariim uu waalanyahay, asaa waalan. Aniga waxaa fahmi lahay, ma Soomaalida waalan oo kulligooda waalanta mise Cabdikariina waalan? Ii kala sheeg, Ilaahay nagu dhaarshay. Waryaa fiiri, waxaa maanta isku gudbila Dhuusamareeb iyo Cadaado. Bal Ilaahay nagu dhaarshay ka warrama, Dhuusamareeb iyo Cadaadaa isku gudbila. Cabdikariim Xuseen Guuleed 2 sano joogaa Dhuusamareeb, weli muuse aadani Gurceel. Wuxuu garan lahayaa dadka Dhuusamareeb jooga, ay Gurceel jooga, Ceerka ay Matabaan jooga. Matabaan waaba Hiiraa iska af. Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cabudwaaq dadkii jooga inuu u tago wala hadlu diiday, wuu awoodi waaye. In wax maslaxad la sameeyo wuu awoodi waaye, oo waxaa isdhexmari lahaa Ceer iyo Saleebaan oo kala jigsan. Maanta wuxuu rabaa in Sacad iyo Saleebaan ay isku dhacaan uu rabaa. Axmed Ducaale Gale Xeef uu xanaaqo, Cabdiqaadir Cumar, Sacad Ceer isdagaalaan, Xeef uu xirto Gaalkacyo, Cabdiqaadir Cumarna uu xirto Cadaado. Intaasuu ka shaqaynaya Cabdikariim Xuseen Guuleed. Maantana warkayga meel ku qora. Cabdiqaadir Cali Cumar wuxuu rabaa inuu Cadaado xirto Cabdikariim, oo Cadaado uu yidhahdo bax waryaa, meesha ka bax. Markuu Gaalkacyo aadana, Gaalkacyo Axmed Ducaale Gale Xeef uu yidhahdo waa xirtay. Cadaado iyo Gaalkacyo aysan isku gudbin. Hadda waryaa, run baan runta beenta Ilaahay nagu leeyahay. Soomaaliya qofna dulmi ugu yeelin. Cabdikariim Xuseen Guuleed caawa Dhuusamareeb ma aadi karaa? Su'aal waaye. Cabdikariim Xuseen Guuleed caawa Dhuusamareeb iyo Gurceel ma aadi karaa? Ma aadi karo. Hadda 2 sanuu joogaa Cadaado, Dhuusamareeb uu aadi waaye. Walaalihii Dhuusamareeb jooga inuu u tago la heshiin laaya. Hadda ninka noocaas ah, waxaan ka sugnaa wanaag mise waxaan ka sugnaa burburin iyo dadka inay isku baaba'aan oo abaare u baaba'aan oo lislaayo, xabad ay dhacdo? Maalin hore gabar xildhibaanada reer Galmudug aa fiirsaday meesha xildhibaanada ay ku shiraaya. Markuu Saadiq mid la yidhaaho, tuug ah oo mooryaan oo nabad sugidda oo Saadiq la yidhaaho, Allah rasuul ka furto, tuug tuug gala jirna Saadiq baa la yidhahdo reer Ingiriiska. Laakiin ma oga Saadiq maalin maalmaha kamid ah waa lala xisaabtami doonaa. Saadiq oo tuug ah, hadda tuug ah Saadiq baa wuxuu sameeyey xildhibaanadii meel ku shiray u galay asagoo qoryo wata. Markaas xildhibaanadii way diideen inay meesha ku kala tagaan hoteelka. Gabar aan aad uga helay waxay tiri: "Aniga waxaan kasoo jeeda xildhibaanad baa ahay, reer Cabud baa ahay," tiri. "Cadaado ma imaan jirin hadda kahor, laakiin waxaa ay keenay sharci iyo dastuur iyo nidaam." Waa gabadha Mariixaan ahayd xildhibaanada ah. Wallahi waa fiirsanay oo billahi. Waxay tiri: "Sharci iyo dastuur iyo aan meeshaan na keenay. Cabdikariin hadduu sharciga iyo dastuurka uu diido, aniga Cabud baa ku naqanaya," tiri. Ma fahamtid? Cadaado ma la wada joogayo. Cabdikariin wuxuu ka shaqeynayo waa in Galmudug ay burburtaa. Hadda Cabdikariin oo waalan keligiis, haddii Galmudug maanta ay u burburayso oo dadkii reer Galmudug aayahooda inay ka tastaan Cabdikariin u diido, maxaa sax? Ma caqliga waxaas? Ma caqliga? Cabdikariin keligiis maanta, Cabdikariin keligiis maha maanta Ilaahay nagu dhaarshay. Soomaali weynow, Soomaali weynow, Ilaahay nagu dhaarshay, ma Cabdikariin keligiisa maanta Galmudug ay burbureen? Ma u burburayso. Cabdikariin waa in qoorta la qabtaa, meesha laga saaraa. Xildhibaanadiyaa diiday, sharci kuma joogo, sharci kuma joogo, sharci daran ku joogaa. Waddankii ku dheelay, waddankii uu burburiyey, sharciyadii ku dheelay, Habargidiruu ku tuntay, xuquuqdooda ku tuntay. Haddii maanta reer Galmudug aad rabtaan in sharafkiina, karaamadiina, cizigiina aad soo ceshataan, cizigiina, Cabdikariin la dirira. Cabdikariin af iyo adin kula dirira. Oo wallaahi Cabdikariin shaksi ka liito Soomaaliya maanta ma jiro. Cabdikariin 2 sano uu joogaa, Dhuusamareeb aadi waayo, Cadaado aadi waayo. Cabdikariin 2 sano uu joogaa, dadkii uu isku tiray. Cabdikariin dadkii uu isku diray, qoorta isku geliyay, xildhibaano been abuura, wax qashin ah buu keenay meeshii.
Fadlan videoga sii share gareeye. Waryaha Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sameeyey wax loo dulqaadan karo, hadda wax loo dulqaadan karo ma jirto. Cabdikariin asaa ka hari waayey noloshiisa. Faarax Cabduqaadir ay ka bilaabatay, Faarax Cabduqaadir ay ku dhammaatay. Haddii qof Al-Shabaab uu jira, asaa Al-Shabaab ah. Xasan Daahir Xeeb asaa meelaha wareegaya, asaana Fu'aad Junkala saaxiibay ahayn. Adeer waa tuug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qadiyad Habargidirna kama shaqeynayo, mid Soomaali weynna kama shaqeynayo. Runta idiin sheegaya Soomaaliya, runta ma jeclidin idinka, runta ma jeclidin. Cabdikariin maanta waxaa ku faraxsanaya in qof Habargidir ah uusan qadiyad Habargidirnimo uu ku taageerin. Wallahi waa ku faraxsanaya oo billah, wallaahi billahi talaa, qof Habargidirnimo maanta Cabdikariin Xuseen Guuleed ku taageeraya, wallaahi billahi tallaahi uusan jirin. Xataa sacadkii Ayaanlaha uu ka dhashay, reer Ayaanla, Sacad iska dhaaf, reer Ayaanla xitaa, wallaahi billahi tallaahi Cabdikariin qadiyad kuma taageeraya. Alxamdulilah, shukru lillah, Ilaahaygii ceebeeyey oo sharaf dilay oo baabi'iyey oo karaamada ka qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed, Ilaahaygaasa mahad iskale. Alxamdulilah, ashukru lilah rabbi alcaalamiin. Ya Allah, Ilaah adaa ku mahadsan. Cabdikariin Xuseen Guuleed Habargidirna ma difaacayso, Sacadna ma difaacayo, reer Ayaanlana ma difaacayaan. Ilahay nagu dhaashay, wax Ilaahay loogu macday soo maaha. Cabdikariin wuu ceeboobay, Cabdikariin wuu fashalmay, Cabdikariin wuxuu naqday nacas, nacas kala jirinoo dareerka ka da oo waalan. Abti Cabdikariin wuxuu gatay tolkiis. Cabdikariin wuxuu burburiyey qadiyadda iyo sharafka iyo karaamadii ay lahaayeen reer Galmudug, Habargidir leh, Murusade leh, Shiikhaal leh, Mariixaan leh, Madhibaan leh, dadkii oo dhan uu burburiyey. Cabdikariin wuxuu gaarsiiyey in 2 sano uu joogay uusan Dhuusamareeb iyo Gurceel uusan tagin. Yuu madaxweyne Galmudug u yahay? Yuu Galmudug madax waryaa Galmudug 24 sac nagu wareerinaysaa. Galmudug, Galmudug, waryaa ninkan iska qabta. Haddaa rabtaan Galmudug inay gol kaarto oo cadowgeeda iska dhiciso oo wax ay qabsato, waa in Cabdikariin meesha saa in loo qabto, saa ujeedin la yidhahdaa tag maaladeeto meesha ka saara Cabdikariin. Cumar Kulmi wariye weyn wuxuu yidhi Damuljadiid ayaa intaasoo dhan sabab u ah. Marka Axmed wuxuu yidhi FIFA Habargidir iyo Galmudug, Galmudug oo dhan FIFAan leeyahay, Habargidir FIFAan leeyahay, laakiin Cabdikariin Galmudug mar dambe Ilaahay kuma soo celiyey. Cabdikariin wuu baxay. War Cabdikariin maanta wuxuu sameynayaa odayaal been abuur ah oo aan xataa magacooda la kasaynin, oo aan ahayn odayaashii Habargidir, oo aan ahayn odayaashii Murusade, oo aan ahayn odayaashii Mariixaan, oo aan ahayn odayaashii Shiiqaal, oo aan ahayn odayaashii Madhibaan, oo aan ahayn odayaashii oday cid matasha ay jirin, in idaacadii Xamar uu ka hadashiiyo oo odayaashii ay yidhahdaan xildhibaanadan marka hore ee anakaa keennay, xildhibaanada anakaa keennay, haddana anakaa saarnay. Cabdikariin halkaasuu marayaa maanta. Idaacad Xamar ku taalo Cabdikariin maanta war ka sheegi karta ma jirto. Qof walba lacag buu siiyey. Wallah, wallah. War lacagta maanta aad bixinaysa shalay xildhibaanadaada oo shaxaadka iyo baahida haysa, maxaa lacagtaas u siin waysa? Bal ninkaas caqlimadiis fiiri. Lacagta maanta Cabdikariin Xuseen Guuleed uu bixinayo, Fiqi ah, fiqigaan ka dhigaynaa uu yidhi, mid dhib malaha fiqi haddii laga dhigo culays malaha. Laakiin hadda Axmed Ducaale Geele Xef ayaa sharxay. Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud ayaa shamaa ku salaamay. Wasiirka caafimaadka Galmudug hadda lagu magacaabo ma aqbali lahayn. Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud, agaasimaha Radio Shabeelle hore. Cabdicuud waa nin odaya. Wuxuu yidhi Cabdicuud, haddii lagu magacaabo wasiirka caafimaadka ee Galmudug ma aqbali lahayn. War meesha waxaa miyaalaan Galmudug way baaba'deen. Cabdicuud agaasima waa ku sidee? Galmudug baaba'day, Habargidir baaba'day, Hawiye baaba'ay, kulli baaba'ay, Mariixaanka xataa waa lagu daray, way baaba'een. Cabdikariim Guuleedaa baabi'iyey oo wasiir caafimaad. War wasiirka caafimaadkaa sheegtay oo wallaahi oo billahi maanta Cabdikariim Xuseen Guuleed hadduu yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudugan kaa dhigaya, hooyadaa ka dhigaan leeyahay, waxba iga dhigan ani, hooyadiisaa ka dhigo. Cabdikariim ani maanta ka qaadanaya wasiir caafimaad iyo wax lamid ah. Cabdicuudi waa ku sida abtiyo macaan. War Cabdi, war wuxuu yahay adeer ma jirto. Cabdikariim Guuleed muxuu aan iga dhigayaa? Asaa wax iga dhigi karaa? War wasiir caafimaad sheegtay, wallaahi billahi taala, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga hadduu yidhaahdo cunuga Ilyas la yidhaha, Ilyas hadda, Ilyas ma taqaan? Ilyas, Ilyas, Ilyas ma taqaan? Ilyas, Ilyas ka dhigaan le. Ilyas, Ilyas markaa ma taqaan? Igara hadla. Ilyas ma taqaan? Ilyas Cabdicuudo adaan kula hadlay, Cabdicuud ila soo hadal. Ilyas cunug la yidhaha Ilyas ka dhigaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Ilyas waxaa la yidhaha cunug dheer oo Xasan ah oo Faarax Cabdiqaadir xogeyn u ah oo dumar iyo rag wuxuu yahay. Aniga ma hadda waxaan ku tilmaamaaqa mid dhaqaan oo feero weynaa maraa idiin soo bandhigi doonaa sawirkiisa. Ilyas baa la yidhahdaa reer Xasan Faaraxa adeer run oo ah. Ilyas ka dhigaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Ninkan waa nin wareeray, Cabdikariim Xuseen Guuled Cabdicuudo waa nin wareeray. Abtiyo macaan Cabdi Maxaa Ismaaciil. Cabdicuud wuxuu yidhi inaad aqbalayna waa dareensana uu yidhi. Ha, waa dareensantahay Cabdi Maxaa Ismaaciil Cabdicuud, wallahi inaan aqbalayaan kule.
Waxaan leeyahay hadda Cabdikariim, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga waxaa u magacaawdaa Ilyas oo reero Xasan ah u magacaab. Cabdixakiim oo Faarax Cabdiqaadir adeer u yahay madaxtooyada joogo waxaa ka dhigtaa wasiirka caafimaadka ka dhig. Ilaahay kuma sami diiday. Shamso oo adeer uu yahay Faarax Cabdiqaadir waxaa ka dhigtaa wasiirka. Kulli dadka Faarax Cabdiqaadir wax uu yahay oo dhan wasiire ka dhig. Abtiyo maxaa Habargidir xilkaama rabto maanta, Murursado xilkaama rabaan, Mariixaan xilkaama rabaan, Shiiqaan xilkaama rabto, cid xilkaa rabta ma jirta. Ee Faarax Cabdiqaadir ilmaha adeerka u yahay kulli wasiire ka dhigo, wasiire ka dhigo. Idaacadaha Xamar iyo websaydyada dadka lacagta aasiisana wasiire u malaqaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay wasiiraha kaa dhigaya, qof walba wuxuu leeyahay wasiir. Cabdicuud waa ogahay, waa lala soo xirin. Cabdicuud waxaa la yidhi wasiir baan kaa dhigaya. Cabdicuud nasirkiisa waa ogahay, wasiir baan kaa dhigaya la yidhi. Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud waxaa la yidhi, waa agaasimi hore Reedi Shabeel, waxaa la yidhi wasiir baan kaa dhigaya, Iswiin iska dhaafa imaad. War Cabdicuud wuu kuwaalayaa nin sacda reer Hiloolaa Taylaan dheera. Abtiyo maca ninkaan nacas yahay iskugu dhedheelin, wallahi isu wasiir uu kaa dhigo aad waxba ka faa'iideynin. Ma fahan, ma fahan. War xataa Daacdas waa lii sheegay, yiri wasiir baan kaa dhigaya. Daacdas markaas wuxuu yidhi, la yiri wasiir Galmudug mar waa inuu iga tag, walaahi Galmudug. Abtiyo maca ninka wuu waashay. War abtiyo maca Cabdikariim Xuseen Guud ummadda laga qabto. War abtiyo maca Cabdikariim Xuseen Guud isku dhaxyaay. War abtiyo maca Soomaaliya kaca. War Cabdikariim Xuseen Guud Qur'aan waa Qur'aan saara. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba saara yahdii ila rushd. Wallahi waale, wallahi dadku ku fiyoobeen. Ninkaas waa nin waale. Hadda Cabdikariim Xuseen Guuleed muxuu yidhi? Mahad Yuusuf Cali maxay tiri? Dadka commentiga ka caytamaan waa iska caytamaan. Mid nacas oo Cabdikariim Xuseen Guuleed markii waardiyaha aa jiray oo ii sheeg kasi jiray iyo waxaas commentiga Mahad Yuusuf waxaan iska soo caytamaan. Qof sax oo nasab ah, wallaahi billahi taala, reer Galmudug aanu soo caytameen. Waxa rabo waa dadka kalaa raba, dadka kale, gobolada kale, maamul goboleedyada kale oo dhan waxay rabaan in aysan Galmudug horumarin. Kulli way rabaan, kulli hadda kulli waxay rabaan Galmudug inuu Cabdikariim joogo. Maamul goboleedyada kale dhan waxay dareynayaan in Cabdikariim meesha uu joogo, Cabdikariim meesha aan laga qaadin, Cabdikariim meesha dadka lagu caburiyo, Cabdikariim uusa Galmudug aysan horumarinaa laga wada shaqeynaa. Cid maanta ka shaqeynaysa horumarka Galmudug ma jirto. Cid maanta yaa ii sheegi kara car Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu qabtay, car oo Galmudug uu qabtay, car yaa ii sheegi kara? Dadka Galmudug oo dhan diyaar bay u yihiin, hiil iyo hood diyaar bay ahaayeen. Cabdikariim waxaa laga quustay xildhibaanadii Galmudug ka soo baxay oo dhan markuu ku saleeyey rabitaanka Faarax Cabdiqaadir, rabitaanka Faarax Cabdiqaadir. Waxaan rajeynayaa in Cabdiqaadir Cali Cumar, xildhibaanka Cabdiqaadir Cali Cumar xildhibaannimada laga boobay, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay isbeddel keenaan Galmudug. Waxaan rajeynayaa Galmudug inay Puntland la sinaato. Waxaan rajeynayaa Galmudug in Jubbaland ay la sinaato. Fiiri, waxaa jira maamul goboleedyada idiin sheegaa. Fiiri: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Hadda waa shan ya: Jubbaland, Puntland labo, Galmudug saddex, Galmudug saddex, Koonfur Galbeed afar, Hirshabeelle shan. Haddaan qaldaneen waa Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waa shan maamul goboleed. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Hirshabeelle. Hirshabeelle ugu dambeeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hirshabeelle iyo Galmudug maanta Hirshabeelle aa ka tarsan oo horumar badan oo fiican oo wax soo saar fiican oo hore u socota. Jubbaland isba daawaa tagta. Axmed Madoobe sida maamulku u sameeyey wax uu u kala Cabdikariim mar wuxuu ka bixi waayay isbitaal uu ku jiro oo Hindiya, islaantii Khadiija Almaqsuumi oo sixirkii wax usoo dhoweysa la joogo, islaantii gadaal uu ka gursoo reer Xamarka baasboorka Ingiriiska uu ka raadinayo la joogaa, mar oo Hindiya iyo meelahaas uu jiro, mar Ciraaq la geeyo, mar isbitaal uu ku jiro xanuun Ilaahay uu ku riday, iyo mar Faarax Cabdiqaadir uu shaqaynayo. Maamul goboleedyada shanta ah ee jira, Central State ah, Cabdulla Galmudug waa sax, Central State oo Ahlusunna wal Jamaaca ay dhisatay oo ilaa hadda la aqoonsan lahay, dowladda dhexe aqoonsanta, aqoonsi uma baahna Central State. Waa taageersana Cabdulla Galmudug. Howsha wadaan, howsha wadaa idin leeyahay reer Central State. Cabdikariim dhagaha ka jafa, laakiin Central State waa inaad ogolaataan wada hadal idin kale. Cabdikariim meesha waa laga saaraya, waa la tuuraya. Waa inaad wada hadal ogolaataan, dadka laisku keeno Central State. Galmudug waa in laga shaqeeyaa horumarkeeda. Maanta lama qaadan karo Galmudug inay noqoto maamulkii ugu liitay maamulada dalka ka jira. Logic maha wax la qaadan karo. Waryaha, Galmudug Puntland bay la dirireen, Galmudug Puntland bay la dirireen, dagaal baa dhacay, dad ku dhintay. Galmudug horumar baa la rabay inay ku tallaabsato, dagaal iyo waxaas laga baxo, dagaal la joojiyo oo horumar ay ka shaqeyso. Ee labor dekadii ku taalay meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma sii, ii sheeg dekadii meesha ku taala. Waraa, ii sheega walaal, dekadii ku taala Hobyo. Hobyo hadda ninka diiday in Liibaan Tahliil u dhiso Liibaan Tahliilo reer ayaan Cabdikariin ay isla yihiin, waa Cabdikariin. Maanta Galmudug degad ma laha, eelaboor caalami ah ma laha, 2 sano maamulku dhisan yahay wax ka badan, dekad caalami ah ma laha, dekad lama furin, biskaaf Hobi waa la furi kara mar hore, lama furin. Eelaboor ma laha, wax ay leedahay eelaboorka Cadaadi iyo eelaboorada yar maahayn. Hadda ka warama waxaas Soomaaliya. Cabdikariin maanta muxuu qabtay? Iskuul uu furay xataa ii sheegay. Iskuul weyn uu furay ma laha, jaamacad weyn uu furay ma laha. Marka abtiyaalow, maxaan Ilaaha nagu dhaarshay, Cabdikariin Xuseen Guuleed maxaa lagu taageerayaa? Maxaa lagu taageerayaa, abtiyo? Cabdiweli Gaasna hadda Nasteexa aad baan ku salaamayaa. Nasteexa waxay tiri, Nasteexa Xuseen waxay tiri Gaalkacay Galmudugaa leh, wayna soo qoshay. Gaalkacay Galmudug waa leedahay, waa sax, cid diidaysa ma laha. Gaalkacay Galmudug iska leh, Puntland qayb ay ka leedahay, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Galmudugna waa leedahay, Puntlandna waa leedahay. Taas hadal kuma jiro, murna kuma jiro. Puntlandna kama hadli karaan, taas lagama hadli karo. No, ma jirto cid ka hadli karto. Galmudug Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo waa udhexaysaa, way wada leeyihiin. Laakiin midda laisku hayaa waxay tahay, war Galmudugey, maxaa maanta Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horumara uu sameeyey? Maanta muxuu idaacadihii Xamar iyo dadkii qabqablayaasha afka ku noolayaasha uu laaluush u siinaa? Muxuu u leeyahay xildhibaanadan meesha laga saaro? Muxuu u leeyahay Cabdikariin maanta? War yaa maanta sharciyad ku jooga Cabdikariin iyo xildhibaanada Galmudug iyo oo sharciga qaata? Yaa sharci ah? Xildhibaanadaa sharci ah yaa qaadanaya? Xildhibaano 50 iyo dhowraa fadhiisto xilka ka qaaday Cabdikariin, uu leeyahay xilka lagama qaadin. Yaa kaa akhrisanaya Cabdikariin Xuseen Guuleedo? Nuux Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan leeyahay oo aan kuu sheegaya, Cabdikariin oo adoo u danaynaya qadiyadda Galmudug, adoo ka shaqaynaya horumarka Galmudug, adoo ka shaqaynaya qadiyadda Hawiye iyo Mariixaanka meesha degan iyo Dirta degan, adoo ka shaqaynaya, Cabdikariin, waxaan ku leeyahay, fiiri meesha Dir way degan, waa hilmaam, Dir qubaysaa degan iyo Dir laandheeryaal oo badanaa Galmudug degan. Adoo horumarkeeda Cabdikariin oo ka shaqaynaya, Ilaahaan kugu dhaartay, Cabdikariin oo meesha ka tag. Fadlan videoga sii share gareeya. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan ku leeyahay, niyo intaan lagu geenin waalida isbitaalka Xabeeb oo aan lagu xirxirin oo saan lagu xirin, sacda saan saan intaan lagu dhin, Cabdikariin Xuseen Guuleedo, adoo saan u xiran oo waalan oo madax lagaa xirin, madax lagaa xirin, Cabdikariin waxaan ku leeyahay Galmudug ka tag, ummadda Galmudug dhaaf, ummadda Galmudug ka hor leexo. Kommentiyadiina hadda akrinaya usoo jeesanaya. Ummadda Galmudug ka hor leexo oo ummadda Galmudug hor dhaaf. Abtiyaalo, maxaan saa idin leeyahay? Baarlamaankana waxaan idin leeyahay, baarlamaanka muxuu yidhi Cabdiweli Galmudug? Wuxuu yidhi, saaxiib, baarlamaanka Central State hambaliyo muu diraysa. Baarlamaanka Central State oo Dhuusamareeb lagaga dhawaaqay hambaliyaan leeyahay, waa ii bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in wada hadal Dhuusamareeb iyo Cadaado ay yeeshaan. Cabdikariim markuu meesha ka baxo waa in wada hadal la sameeyaa oo Dhuusamareeb madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen la siiyaa, madaxweyne ku-xigeen la siiyaa ama madaxweyne reer Dhuusamareeb. Cadaado waa in wax la siiyaa, waa in dadka laisku keenaa, waa in Habargidira isdiidan maanta. War maanta Dhuusamareeb iyo Cadaada isku gudbila, billah calaykum. War Dhuusamareeb iyo Cadaado, Saleebaan iyo Cero weligood aan isdagaalana isku gudbilaa maanta. Muxuu ka shaqeeyay Cabdikariim Xuseen Guuleed? Wuxuu ka shaqeeyey mala oo aan baaba ahayn oo eber ahayn oo in dadkii nag ay iska dhigaan aan ahayn oo Daahir Dayax wiil walaal oo ku salaam. Daahir Shiiqaal, xaqaaga u doodaya Daahir. Marka waxaa idin leeyahay arrintaas waa in Puntland naftirkeeda mar dhow waxaa kusoo socdo burbur iyo halaagsan hadduu Cabdiweligaas uu sii joogo. Cabdiweligaas naftirkiisa waa mental weeyaan, waa nin xanuunsan weeyaan, wuxuu ku socdaa daawooyin sida gabadhii islaanta u jeclaa berigii ee kaga tagtay inta ra wasaaraha laga dhigin. Odayga naftirkiisa waxaa la yidhi markaas buu shoogay, ilaa hadda wuu xanuunsan yahay. Wax islaam ma laha. Cabdikariimna wuu xanuunsan yahay, Cabdiweligaasna wuu xanuunsan yahay. Laakiin Cabdiweligaas dadkiisu war ka maqlaa, reer Puntland war buu ka maqlaa, wuu adeecaa, warkooduu qaataa, waalidiisa waa waali caadi ah. Laakiin Cabdikariim Xuseen Guuleed waalidiisa, war waali dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadka iyo wax maqlaaya ma ah. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay waa inaad arrintaas waa u istaagtaan oo arrintaas wax un laga qabtaa. Maxaa yeelay Cabdikariim Xuseen Guuleed nin hor u socod ma aha. Cabdikariim Xuseen Guuleed Galmudug la degay, wuu baabi'iyey, dhulkuu la jaray. Warniyo Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiweligaas waa isku mid, labadooda waa xanuunsan yihiin. Laakiin midkan dadkiisu war ka maqlaa, laakiin ninkan war idinkama maqlaayo. Nin war idinka maqlaayo ama ka shaqaynayo ma FIFA Xasan Sheekh Maxamuud Muniir qofku ugu qoray wuxuu yidhi FIFA Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama sheeganaya. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa ninka lagu dhagan yahay, waa Cabdikariim. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan hadda mar kale waa musharax, wuxuu heluu leeyahay. Sheekh Shariif iyo rag baa ayagana ordaya, ma fahanteen? Meeshii wax iska naqatay meel qof walba u orday naqatay, madaxweyneba laba nin iyo saddex nin ay soo dhaafi laadahay baashi. Taas kama hadli karno, taas waa mid baab kale waay, baab kale.
Shariif baa imaanaya, Xasan baa imaanaya, Xasan baa Shariif. Laba nin dowladnimadii iyo madaxweynimadii iyo waddankiiba waa la qaatay, laba nin. Madaxweynimada Soomaaliya, fadlan video sii share gareeya. Madaxweynimada Soomaaliya laba nin iskuma bedelaysa. Soomaalida kale oo dhan markastoo ani waxaa fahmi lahay Soomaalida inay dhimatay, inay nooshahay, inay Soomaalidii caqliga ay beeleen. War hadda Galmudug sidii loo gala waa aragteen, hadda dowladnimadii Soomaaliya waa aragteen. Nin baa meel inuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay anigaa madaxweynihi, anaa madaxweyniha, cid kaloo iga daba hadli karta ma laha. Marka waddankaas abtiyo macaan waa waddan baaba'ay. Inaan Ilaahay u barino, Ilaahay aan u barino maahayne. War adi shalay cid dhihi karta malaha, shalay madaxweyne ahayd, maanta baa soo naqaan, cid dhihi karta malaha. Marka dowladnimadiiba taas waxay noqotay mid Harti Abgaal iyo Wacaysle ay isku hayaane. Harti Abgaal iyo Wacaysle meeshay geeyaan waa arkaynaaye, laakiin midaan Galmudug waxa laga qabto Soomaaliya, Soomaaliya midaan Galmudug, ani midda caawa dhiigga igu karinaysa waa Cabdikariin iyo wuxuu adeegsanaya iyo qaabku wax u wado. Middaas Soomaaliya wax ka qabta, middaas u istaaga, middaas ka kaca. Komantiyada usoo jeesanaya, waana xilli dambe, komantiyada usoo jeesanaya. Mid Faysal uga qoraya wuxuu yidhi dad Shiiqaal iyo Shaanshi baa iskaga dhashay. Shiiqaal iyo Shaanshi yaa ka fiican, yaa ka laan dheeraysan? Aniga Shaanshi ima dhalin, laakiin haddeeba Shiiqaal iyo Shaanshi iska dhaleen, yaa ka laan dheeraysan? Ma cid maanta Shiiqaal ka laan dheeraysan haysaa? Marka cuqdud baa ku haysa, nin xanuunsanaad tahay, warkaagana qabasho ma laha. Haddaad leedahay Shiiqaal iyo Shaanshi iskaa dhashay, labada qabiil ugu fiicnaa Soomaalidu waa yaa tahay adiga? Hadda arag waa kaas Faysalow, qofkan Faysal ay ugu qoran tahayo, yaa adiga hadda ii sheeg? Gaalkacyo Majeerteen baa le, waa kaas, waa Majeerteen. Cuqdad baa qabta abti macaan. Haddaad maanta adigoo Majeerteen Shiiqaal waxaa ka sheegaysa, abti macaan, xishoo waan kuleeyahay, ma xishootid, nin xishooda ma tihid. Gaalkac wuxuu iisoo qoray commenting kale, wuxuu soo qoray Gaalkacyo Majeerteena iskale, wuu cadaystay. Marka maanta abti macaan, horta waxa ayaan daraa qabiil Soomaaliyeed maba aaminsan inuu Shiiqaal wax ka sheegayo. Maxaa yeelay wallahi jirin qabiil Soomaaliyeed maanta inay Shiiqaal wax ka sheegayaan ma aaminsanin. Shiiqaal dad wadaada ah, culumo ah oo ahlu khayr, ahlu diin ah waay. Waa dadkii diinta ku baray adoo nikaaxa iyo meherka ay ka siin. Marka igaraan noqo, Maxamed Bashiir wuxuu soo qoray Guuleed Galbay ku kale ma ooye, Guuleed Galbay. Marka hore aan dhahay Guuleed Galbay, Guuleed waa in isbitaal caalam la geeyo. Maxamed Bashiir videogu sii share garay, videoga la sii share garay. Marka waxaa rabaa ninkan yiri Gaalkacyo Majeerteena iskale, Gaalkacyo Majeerteen wala Gaalkacyo Soomaaliya iskale, Galmudugna way leedahay, Puntlandna waa leedahay, waa leedahay. Igu nacmsi, igu jeclaaday kuu talaa. Qofkan qofaan u jawaabi kara maaha, waa iga raan noqonaysaa. Mascuud, Mascuud qofka ugu qorantahay dhinacasaa tahay inkaar qaba. Marka waxaa rabaa qofkan cunugan hadda soo hadlo Majeerteenka ah, abto Majeerteen waa dad nasaba, waa dad gob ah, laakiin Shiiqaal maanta wax gaara ma haysa. Abto maxaa, Shiiqaal waa dhal culumo, Shiiqaal waa dad karaamo leh, Shiiqaal waa dadkii Soomaalida baray sida laisku meersado. Waryaa awooga iyo ayeyda wallahi kasi jirin sida laisku meersado. Soomaalida in runta loo sheegay rabtaa. Ayeyda Sheekh Yuusuf Alkowneen markuu imaanaya, Sheekh Yuusuf Alkowneen, Sheekh Yuusuf Alkowneen waa ninka keenay alif waxmaale baa hoos kaale ta. Waryaa ma taqaan ninkaas? Yaa abtiyo macaan, cunug yar baa tahay, diinta iyo qofkii diinta ku baray Muniir Maryam miyaa qofkan muxuu FIFA Shiiqaal tiraa FIFA Shiiqaal. Marka Shiiqaal waa dadka culummada ahaa oo diinta dadka baray. Wallahi billahi tala caawa yahuud iyo arxam ay kusoo aqriyaan, waxaa waaye waa baaba'aysaa. Shiiqaal qof ay wax ka bi'iso maanta dhihi kara Shiiqaala wax iga dhacday ma jirto, ma jirto. Qof dhihi kara Shiiqaala boobtay ma jirto, ma jirto. Waryaa Shiiqaal waa dadka ku baray diinta, waa dadka kutaabada iyo Qur'aanka iyo tafsiirka iyo kuwa aqrin jiray, waa dadkii Boorama iyo Burco iyo kulli meel alla. Maalin hore gabar baan kaam ku wada jirna, waa idinka sheekeynaya. Gabar baan kaam ku wada jirna, arrinta Shiiqaala idinka sheekeynaya, guriyada usoo jeestay. Gabar baan kaam ku wada jirna, wallaahi billahi taala ba idin sheegin, Jabuutiyaan bay ahayd. Markaasa waxaa laisku qabsaday qabiil iyo waxaas. Markaasa waxaa la yidhi war adig qabiilka ugu horeeya Soomaali, gabadh waa Jabuutiyaan hadda, qabiilka ugu horeeya Soomaali aa maqashay qabiil ku ahaa la yidhi. Markaasa waxay tiri Shiiqaal, intaan dhashay ilaa hadda Shiiqaalaa maqli jiray tiri. Marka Shiiqaal waa culume, abtiyo afkii isku qolo cana Gaalkacayna waa la wada leeyahay, Majeerteen keliya ma laha. Shiiqaalna waa culumo, waa dhal culumo, waa dadkii dadkaan diinta soo gaarsiiyey, waa dadkii macalinkaaga dugsiga waxaa laga yaabaa inuu nin Shiiqaal ahaa, macalinkaaga dugsiga inuu nin Shiiqaal ahaa, oo macalinkaaga iskuulka nin Shiiqaal ahaa. Abtigaa waxaa laga yaabaa inuu Shiiqaal yahay. Xishow, afkii isku qolocanin, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Culummadana wax lagama sheego. Haddaad Shiiqaal maanta cays waxay ka dhigan tahay adoo caayay wax ka sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umali Alxaaji. Waa kana Alxaaji, sabarka Sheekh Xasan Daahir Aweysa soo saaratay. Xasan Daahir Cabdikariim Xuseen Guuleeda xirtay oo afduubtay Alxaaji. Sabarka Xasan Daahir iska deji, haddii kale Cabdikariim Xuseen Guuleed waa inaad la dirirtaa, la dagaalantaa Alxaaji. Arrintaasoo ku falaya oo ii jeedaa, sii share garay videoga. Alxaaji amar weeyaan.
Sawirka Xasan Daahir baa barfeelka soo saaratay. Nin kalmeed baa tahay, nin dublaa tahay. Camruur Cajib Calan caawa baaq baa u jeediyey. Alxaaji waa inuu baaqa qaato. Marka waxaa idin leeyahay, abtiyo cunugiyaa u jawaabay hadda soo hadla, kommentiyadina waa akrinaya. Marka shiiqaal cid gaarta ma laha. Shiiqaal waa dhal culuma, waa dadka jaamacadaha Muqdisho la furay iyo hay-adaha mashaariicda kheyriga ah iyo waxaasoo dhan ayakaa keenay. Boorama, Burco, Hargeysa, Berbera, yaa sheekh meesha la yidhaha odaygii shiiqaalo waxaa ku dugan qutub mu ah mise loo bogo mid baa ku dugan nintasha meel kale ku dugan Cusmaan Foq Cumar. Marka dad la gaara ma ahe. Waxaan ku leeyahay shiiqaal waa Soomaali oo dad Soomaali, dadka Soomaaliyeed dadka ugu wadaagsan, ugu culumaysan, ugu ilbaxsan, ugu xadaaro badan. Marka ha ku mashquulin. Waxaas ku keena waxaa tiri shiiqaal baa Gaalkacyo waxaa is Cabduuli Galmudug wuxuu yidhi Gaalkacyo shiiqaal ayaa iskale. Waa sax. Galmudug reer Galmudug, shiiqaal reer Galmudug ay kamid yihiin. Shiiqaal reer Galmudug Puntlandna way leeyihiin oo Majeerteen dad baa ka dega. Cumar Maxamuud way degaan, ma fahanteen? Ilaa Burtinley Cumar Maxamuud baa dega. Halkaana Sacad iyo shiiqaal iyo baa la wada degaa dir iyo marka Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Marka kaa yeeli maa cunug iyo basira qurbaha joogay. Majeerteenna waxba kama taqaanin, majeerteenna ma taqaanin. Majeerteen waa dad gobe. Waxaan ku leeyahay iga raal noqon ku leeyahay abtiyo macaan, iga raal noqo. Shiiqaalna waxba ka sheegin, raal noqo ku leeyahay. Markaa iladahay shiiqaal iyo tuniya iska dhala, laangaab baa tahay, laangaab dhalay. Majeerteen waaweynkana ma tiiday. Kuwa waxaa tahay ku hoos nool oo la gumaysto, kuwa la gumaysto majeerteenka qaarkiis ay gumaystanaa tahay oo wallaahi noocaaga oo kale waa aqaan. Marka waxaa idin leeyahay kaas waxaa u ku keenay jawaabta cunugan baa siinaya oo yidhi shiiqaal iyo tuni baa iskaa dhashay. Waa mid iska nacasa, nin wax badan og maaha. Marka FIFA shiiqaal iyo carab buu yidhi Muniir, saas buu yidhi Muniir. Anigana fifan kule ilaahay ku baraka, ilaahay ku sharaf. Shiiqaal waa shiiqaal, cunug sheego wax ka sheegay shiiqaal waxba uma naqanaya. Shiiqaal waa la yaqaan, abtiyo maxa iska dhaaf, ha ku mashquulin. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, shiiqaalna ha noolaato, Habargidir ha noolaato, Majeertay ha noolaato, kulli ha wada noolaato, Mursada ha noolaadaan. Dadka waa dad ilbixiin oo xadaarin, laakiin Cabdikariim Xuseen Guuleed ha dhinto. Nacas weeyaan, dhulka ha la goo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Aniga hadafkayga waa Cabdikariim meesha in laga saara haddii la rabo reer Galmudug inay horumar gaaraan. Haddii la rabo Majeerteen iyo Sacad iyo Shiiqaali kulli in la kala badbaado, waa in Cabdikariim meesha uu ka baxo. Haddii la rabo Soomaaliya inay wax naqato, waa in Cabdikariim meesha video sii sheegay, waa in Cabdikariim meesha uu ka baxa. War Cabdikariim galbay Guleed galbay ku kala mooye, Guleed galbay ku kala mooye. Daahir Shiiqaal wuu soo hadlay, Daahir Dayax wiil walba ugu qoran. Mahad wuxuu yidhi carab kaas ha, wuxuu yidhi kaas ka gudub, waa caruur caytamaya. Okay, ma waa ka gudbay, mar dambe ma soo hadlin, runta u sheegay. Marka in kuwa la gumaystay yahay waa iska fahmay, waa mid iska nacasa. Marka maad waa ka gudbay, humantayada kala fiirinaya. Muniir wuxuu yidhi waa la yaqaan saaxiib. Xamdi waxay tiri yahu ma aqaan waxay ka wada. Aniga haddaa ay haysato adigana yahu aan kuleeyahay, yahu lamid ah, yahu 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 waan ku dhahay yahu, raal noqo. Zaare waxay tiri noolaa walaalkay weli walaalkay, anigana noolaa baan kuleeyahay. Zaare Axmed walaashay, insha Allah khayr badan baa kuu rajeynayaa. Shariifo Xaaji waxay tiri shiikh fiiri, maxaa fiiriyaahe? Maryam waxay tiri waa sax ha, FIFA Galmudug, FIFA Galmudug, FIFA Galmudug. Qof baa soo qoray Sharmaanko, FIFA Galmudug Cabdikariin hoos. Halkudhigeena video sii shargareeya, halkudhigeena waa video sii shargareeya walaal, halkudhigeena waa FIFA Galmudug, laakiin Cabdikariin hoos. Galmudug Ilaahay ha raajiyo, Ilaahay ha jersiyo, Ilaahay ha guuleysiyo, Ilaahay kor ha ka dhiga, laakiin Cabdikariin naaf, Cabdikariin hoos, Cabdikariin hoos, Cabdikariin Xuseen Guuleed hoos, Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhaco. Banaanbax waa waxaan dhigaya, banaanbaxana wuu iska socon doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhaco, Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhaco, Cabdikariin ilaahay ha ku dhacdo musiiba, Ilaahay ha ku rido wadnaha beel wadnuhu laaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa tuug weeyaan oo ah qaa'in weeyaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Weligay wallaahi anoo Cabdikariin taageeraya haddaa ay aragtaan anoo Cabdikariin wax la taagay, war waa nasab dhimo waay wallahi, saxtaa Habargiri saxayankaas nasab dhimo waay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin waalan oo wareersan oo nacas oo shaqajaan ah, nin nacas oo shaqajaan ah waa Cabdikariin. Wax uu war waa ninka xaaskiisa gabadha Reexamare Almaqsuumi guursaday ka dhigay safiirka Ciraaq, Ciraaq ka soo bedelay Bakistaan keene. Abtiyo dowladnimadiiba saasay dhaqatay dowladnimadiiba. Cabdikariin Xuseen Guuleed meesha la rabay Habargidir inuu wax u qabto, xaaskiisa wax u qabanaya Almaqsuumi, Khadiija Almaqsuumi oo beelaha Banaadiriga, mar safiirka Ciraaq, mar safiirka Bakistaan, mar saxeyd sulxey, mar dhinacna. Abtiyo macaan, wax macaan baa la tusay odayga, odayga wax macaan baa la tusay. Marka ninkaan nin iska waalan waayo, abtiyo macaan, ninkaa meesha ka saara. War tol iyo qaraabanimo hadday jirto sacadey, war reer ayaanlow, Sacad ayaanlow, war Habargidirey, war hadday tolnimo jirto, Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhaco. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir wuxuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhaco. Ina Cabdullaahi waa ujeeda caawa dhan, waa wallaahi ina mudana Cabdullaahi, wallaahi walaashay hadda waa kuu jeeda ku aawe ina mudana soo hadal baan ku leeyahay. Marka Cabdikariin ha dhaco, Cabdikariin ha dhaco, Cabdikariin ha dhaco, Cabdikariin Ma aha nin ikhtiyaar leh. Cabdikariim Faarax baa maskaxda ka haysta. Cabdikariim dan Habargidir kama shaqaynayo, dan Soomaali weyn kama shaqaynayo, dantayna kama shaqaynayo, reer Galmudug dantooda kama shaqaynayo. Cabdikariim ha dhaco, Cabdikariim ha dhaco. Cabdikariim meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro Cabdikariim. Maxaa yeele Cabdikariim Xuseen Guuleed waa baaba, waa waardiye to waardiye to madaxweyne to waardiye AK-47, AK-47 to najratu Muslim Ifriqiya to sima, kadibna to finish. Baba baba baba, kadib abtiyaal maxaan baba, wallahi waa la baaba'ay oo billahi taala. Cabdikariim marka qof walbo Cabdikariim kasoo horjeedo reer Galmudug waa inuu soo qoraa ha dhaco, ha bis ha dhaco Cabdikariim. Qof walbo reer Galmudug ah oo Cabdikariim kasoo horjeeda waa inuu soo qoraa ha dhaco Cabdikariim. Waa inuu soo Damul Jadiid oo dhan galbata Cabdikariim ha dhaco soo qoray bis. Hadda Cabdikariim kasoo horjeeda, Daahir ha dhaco soo qoray, waa reer Galmudug. Mahad Yuusuf Cali wuxuu soo qoray ha dhaco. FIFA Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi ha dhaco Cabdikariim hadda Cabdikariim kasoo horjeedid. Kommentida waa akrinaya. Mudane Maxamed wuxuu yidhi waxay dhacaya ha dhacaan. Ay Yaasiin wuxuu yidhi kaas wuu gudaayay Carab, ha dhacaan ka jeclaan lahaa. Mudane Ina Cabdullaahi waxay tidhi Galmudug Xasan Daahir ayaa laga bedeshay. Galmudug waxaa lagu bedeshay Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys waa nin la iska xirto, iska ilaah baa u maqan kaas. Nasro waxay tiri ha dhaco Xasan Daahir, ilaah baa u maqan aan leeyahay aniga, ma fahanteen? Waa arki markii la soo daayay. Zakariya Axmed wuxuu yidhi, Zaare Axmed waxay tiri ha dhaco. Haddaba ha dhaco geesi ba ii soo qortay qoftan. Anaa daa geesi, adigana geesi baa tahay. Ha dhacaan ka jeclahay Cabdikariim. Haddaad Cabdikariim kasoo horjeedid ha dhaca soo qor. Cabdirasaaq wuxuu yidhi ha dhaco. Mahdhiis Xasan Daahir Aweys maxaan ku bedelanay, maxaan ku bedelanuu yidhi, ma fahmin waxaan ku bedelan Xasan. Cibaaq waxay tiri ha dhaco. Mahad wuxuu yidhi ha dhaco, ha dhaco iisoo qoro bis boliis waa idin barayaa. Waxaan fiirinaya dadka say u dhaceen Cabdikariim. Xasan Laki Cadde ma fahmin wuxuu soo qoray. Muuse Suudi qofka igu walaabtay, Muuse Suudi u guuleysta doora waaye dhaaf. Mahad wuxuu yidhi Damujida ha dhacdo. Cabdikariin ha dhacaan rabaa caawa, waa Cabdikariin Xuseen Guuled ha dhaco. Cabdikariin colaada loo qabay in la nacay waa in la muujiya. Cabdikariin ha dhaco soo qora. Axmed Cilmi Ibraahim ha dhaco yidhi Cabdikariin. Daahir wuxuu yidhi ha dhaco. Uwax Maxamed waxay tiri ha dhaco Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajuunka. Ha Cabdiweli wuxuu iisoo qoray Cusmaan Mucalim wuxuu iisoo qoray Carab Libaax. Okay, Libaax haddaad taageersan tahay Cabdikariin ha dhaco soo qor. Siid wuxuu yidhi ha dhaco Cabdikariin. Waa la nacay xildhibaanadii dadka dhan la jiraan, xildhibaanadii soo doorta Cabdikariin la jiraa. Fadlan soo qor commentiga Cabdikariin ha dhaco haddaa Cabdikariin kasoo horjeedid. Cabdiweli wuxuu yidhi ha dhaco Cabdikariin. Daaweyn Guuleed qofku soo qoray maaqan. Bashiir wuxuu yidhi Alcadaala ha dhaco. Mahad wuxuu yidhi ha dhaco. Daahir wuxuu yidhi ha dhaco. Mudane Ina Cabdullaahi ha dhacdo. Cabdiweli waxaa rabaa caawa Guuleed aan fiirinaya taageeradiisa. Guuleed ha dhaco soo qor. Okay, md Galmudug guul Galmudug Guuleed galbay uu soo qoray. Axmed wuxuu yidhi ha dhaco. Hawsha ha socoto. Ismaaciil wuxuu yidhi ha dhaco Cabdikariin. Cabdullaahi wuxuu yidhi Sheekhaal ha dhacdo. Sheekhaal kama hadlayna abtiyo, maxaan ka hadlaynaa? Galmudug maan ka hadlaynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Mahad wuxuu yidhi ha dhaco. Xuseen wuxuu yidhi, Xasan wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdikariin ha dhaco soo qora taa kasoo horjeeda. Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajuun baa laga hadlayaa. Nizaam waxay tiri ha dhaco. Daahir wuxuu yidhi ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Ina Guuleed ha dhaco. Muniir Guuleed ha dhaco. Xasan Laki ha dhaco. Okay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ha dhaco. Waa kaas, qof dhahaya guuleysta ma laha. Allah cisig Guuleed ha dhaco. Okay, Anab waxay tiri maxaad ka faa'iidaysaa? Waaya, waxaan ka faa'iidayaa qadiyadda reer Galmudug aan ka hadlayaa, qadiyadda reer Galmudug. Galmudug buu Cabdikariin dhulka la galay, dadkii o dhan dhulka la galay, sharafka iyo karaamada ummadda ee lahayd buu ku dheelay Guuleed. Intaas waa intaan u qaylanayo oo aan u xabeebsanayo oo caawa dhan waqtigaa ugu bixiyey. Wax kaloo aan ka faa'iidaya mala Cabdikariin, laakiin waa inuu baxaa, waa in doorasho ay dhacdaa, madaxweyne la doortaa. See wax u fahmaysaa? War waxaan ku leeyahay Dhuusamareeb iyo Cadaada isku gudbi laha maanta oo ceeb Islaabaan islaami la. Hadda wuxuu rabaa Sacad Islaabaan inuu isku diro. Waxaasaan ka hadlaya, colaad baan diidanaya, meesha dhiig baa ku daadanaya. Wallahi warkayga meel ku qora. Waxaan ka hadlaya waa waxaas. See wax u fahantaa? Cabdikariin hadhaca soo qor, billah caleyk, Ilaahay ka baq. Cabdikariin muxuu ku hayaa? Malaaluusu ku siiyaa, waxuu ku siiyaa, waa tuug qaa'in ah, dadku isku dira walaalaha, dadku dhuunta qabtay. Cabdikariin waa qaa'in wadan. Cabdikariin hadhaca soo qor. Hibaaq Cabdullaahi ha dhaco, ha dhaco soo qortay, ha dhaco Cabdikariin hadda kasoo horjeeda, ha dhaco. Banaanbax weeyaan, ha dhaco. Dadka dareenkooda muujiyaan, dareenkeena muujinayna. Cabdikariin ha dhaco. Sii share garee videoga, billah calaykum. Waa in isteeg.
Ha dhaco, waa kaas Cali, saasaa idinka rabaa. Faarax Sakiin ha dhaco, qof baa soo qoray. Faarax wuuba dhacayba, Faarax nin dhacay waaye. Faarax ma noolo, dhintay Faarax. Faarax nin dhintay ka soo qaad. Faarax wuu dhintay, wuu dhintay, nin dhintay maxaad ka sheegaysaa? Ninka nool waa Cabdikariin oo xoog rabo meesha inuu ku qabsado. Ha dhaco soo qor. Faarax wuu dhintay. Qadar wuxuu yidhi ha dhaco. Musharax Axmed Nuur wuxuu yidhi Cabdikariin waana ilaah ku ilaah caafiyo. Okay, waa kaa qaatay. Cabdikariin ilaah caafiyo. Okay, FIFA Galmudug, FIFA Galmudug waa sax, laakiin Cabdikariin ha dhaco. Haa, banaanbaxa waa banaanbax la yidhahdo ha dhaco Cabdikariin. Banaanbaxeenu waa banaanbax la yidhahdo Cabdikariin ha dhaco. Bahje waxay tiri ha dhaco Cabdikariin, ha dhaco. Faarax ma u dooranaa reer Galmudug? Ma u Faarax ma u dooranay? Faarax Cabdikariin maxay Islaam waa laba gala darane, doonfaar iyo dhashiisa waaye. Marka ha dhaco, baasha ha dhaco waaye. Suleeqa waxay tiri ha dhaco. Cabdiweli wuxuu yidhi ha dhaco. Cabdiweli wuxuu yidhi ha dhaco, ha dhaco waay sheekada. Mahad ha dhaco yidhi Mahad Yuusuf Cali, saaxiibkay, waa saaxiibkay qaaliya. Ninkaas waa nin oday ah, waa nin aad iyo aad u taageersanahay. Marka fadlan videoga sii share gareeya. Cabdikariin ha dhaco waa sheekada. Cabdiweli Cusmaan Mucallim, Cabdiweli Cusmaan Mucallim wuxuu yidhi ha dhaco Cabdikariin keliya, ha dhaco yidhi Maxamed Qadar Jaamac. Okay, Cabdikariin keliya waa wax dhacaayo. Galmudug ma dhacaysa Ilahay idinkiisa. Galmudug way jiraysaa, way guulaysanaysaa, cadowgeedana way ka guulaysanaysaa Ilahay idinkiisa. Reer Galmudug way guulaysanayaan. Guul iyo gobonimo reer Galmudug, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo reer Galmudug. Galmudug kor insha Allah, cadowgeeda hoos, cadowgeeda Galmudug cagta hoostiisa insha Allah. Galmudug kor, Galmudug viva. Fardowso, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdikariin ha dhaco soo qor. Guuleed ha dhaco soo qor. Fardowso, ha aniga ay taageersantaa ku ogahay. Insha Allahu tacaala Galmudug way guulaysanaysaa, insha Allahu tacaala Galmudug way guulaysanaysaa. Cadowgeeda hoos buu marayaa, laakiin Cabdikariin ha dhaco soo qora. Ninka dhacaya waa Cabdikariin. Axmed Ducaale Geele Xeef ama Cabdiqaadir Cali Cumar, nin oday ayaa meesha madaxweyne ka naqanaya oo dadka hogaamin kara oo Soomaali isku keeni kara. Laakiin Cabdikariin waa agagas, waa nin liita, waa nin baktiyey, waa nin ummadda ninka ugu liita. Laaluush buu bixinayaa iyo lacag. Saaxiibka Cumar Kulmi wuu idhaafa commentigiisa. Cumar Kulmi waa wariyo weyn. Firdaws waxay tiri Cabdikariin walba u dhamaatay, waa u dhamaatay, laakiin ha dhaco waa sagooti weeyaan. Puntland guul insha Allah, Galmudug guul insha Allah, laakiin waa in uu dhacaa Cabdikariin. Puntlandna waa in laga qabtaa Cabdulle Gaas, laba nin oo waalan waay. Marka Galmudug insha Allahu tacaala way guuleysanaysaa. Guusha waxaa iskale Galmudug, guusha waxaa iskale Galmudug. Cabdikariin ha dhaco soo qor abtiyo macaan insha Allah. Guul Galmudug. Cabdikariin ha dhaco, laakiin uu soo qoray Cali Nuux wuxuu yidhi Cali Nuux wuxuu yidhi Cabdikariin, Cabdikariin oo keliya ma fahmin. Ha, Cabdikariin ha dhaco soo qora walaalayaal. Cayni walaashay macaan Cayni waxay tiri ha dhaco. Cayni Maxamuud Maxamed ha lagu yaaca. Cayni Maxamuud Maxamed waa gabar khatara wallahi, ma taqaanin. Ku yaaca, ku darsada Cayni Maxamuud Maxamed, ku darsada Cayni Maxamuud Maxamed. Waxay tiri ha dhaco Cabdikariin, ku darsada, ku yaaca gabadhaas, ku yaaca, waa gabar shidan, ku yaaca idin leeyahay Cayni. Mahad Yuusuf Cali wuxuu yidhi ha dhaco. Mahad Yuusuf Cali waa nin karmeed, waa nin fiican, ku yaaca, ku darsada Mahad Yuusuf Cali waa saaxiibkay. Cabdikariin meesha waxba. Firdowso Cabdullaahi Cali walaashay waxay tiri Cabdikariin meesha waxba uma yaalaanay tiri. Cali wuxuu yidhi, saaxiibkii Cali Nuux wuxuu yidhi Carab adiga maku dooranaa? Aniga hadda ma aha, laakiin insha Allahu tacala waa reer Galmudug ayakaa dan ii dooran doona. Laakiin Cabdikariin meesha aan ka saarno. Hala doorto Cabdiqaadir Cali Cumar, hala doorto Axmed Ducaale Geele Xeef, hala doorto nin u qalma hogaanka Galmudug. FIFA Galmudug bahjo, FIFA Galmudug, laakiin Cabdikariin ha dhaco. Haa, Cali adaan kuu dooranaya aniga madaxweynaha Galmudug, saaxiibka sidaa ugu sharaftay ayaan kugu sharfayaa, adaan kuu dooranaya madaxweynaha Galmudug. Fadlan videoga sii share gareeya idin leeyahay saaxiibaday oo dhan, videoga sii share gareeya, sii share gareeya videoga. Marka waxaa idin leeyahay guul insha Allahu tacaala iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaya Ilaahay idinkiis. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa inaad soo qortaan Cabdikariin ha dhaco. Mawduuceenna waa inuu la yihahda Cabdikariin ha dhaco. Waa ducaysanayna insha Allahu tacaala. Aamiin noo dhaha insha Allahu tacaala. Ilahay inuu tawfiiqda khayrkana waafajiyo. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. إله ذنبك كي والدك داف، Ilaahayow dembigani kii waalidkeen dhaaf. Ilaahayow rabbi raxmaan dadka Soomaaliyeed muslimiinta xanuunsan Ilaah xanuunka ka dulqaad. Ilaahu dadka Soomaaliyeed muslimiinta xanuunsan Ilaah xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahayow dadka Soomaaliyeed muslimiinta xanuunsan Ilaah xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahayow rabbi raxmaan qof walbo anaka naga mid ah muraadkuu leeyahay Ilaah muraadkiisa u sahal. Ilaahayow rabbi raxmaan qof walbo anaka naga mid ah muraadkuu leeyahay Ilaah muraadkiisa u sahal. Ilaahu qof walbo naga mid ah muraadkuu leeyahay Ilaah muraadkiisa u sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay dhammaanteen ma jannatu lfardows laclaa ilaahu noogu kulmi. Ilaahu dhammaanteen ma jannatu lfardows laclaa ilaahu noogu kulmi. Ilaahay dhammaanteen ma jannatu lfardows laclaa ilaahu noogu kulmi. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Yurub, Maraykanka, Australia iyo weliba wadamada Carabta ee iqaamo la-aanta haysan, warqadaha aqoonsiga aan haysan, Ilaah warqadaha aqoonsi u sahal. Ilaah dadka Soomaaliyeed ee jooga Australia, Maraykanka, Canada, Yurub iyo weliba Africa iyo weliba wadamada Carabta ee aan haysan warqadaha aqoonsiga, Ilaah warqadaha aqoonsiga Ilaah u sahlo, Ilaah u fudude. Ilaah kuwa interviewada aan usoo dhicino, wareysiyada aan usoo dhicino, Ilaah u fudude wareysiyada, Ilaah u fudude, Ilaah u sahal. Ilaahay wareysiyada u sahal. Ilaahay rabbi raxmaan oo gabdhaha Soomaaliyeed ee carruurta doonaya Ilaah carruur sii. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed carruurta doonaya Ilaah carruur sii. Ilaah wiilasha Soomaaliyeed carruurta doonaya Ilaah carruur sii. Ilaahay wiilasha Soomaaliyeed carruurta doonaya Ilaah carruur sii. Ilaahay kuwaan weli guurka gelin, Ilaahay kuwaan weli guursan, Ilaahay rabbi raxmaan niman fiican oo guursadaan Ilaah u sahal. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed weli aan guursan, Ilaahay wiilal fiican oo guursadaan Ilaah u sahal. Ilaahay rabbi raxmaan wiilasha Soomaaliyeed guurdoonkaan Ilaah gabdho fiican oo guursadaan Ilaah u sahal. Ilaahay oo Soomaaliya hogaamiya daacada sii. Ilaahay Soomaaliya hogaamiya daacada sii. Ilaahay Soomaaliya hogaamiya daacada sii. Ilaahay rabbi raxmaan carruurta Ilaahay Soomaaliya, Ilaahay carruurta Soomaaliya Ilaahay xifdi oo Ilaahay u xifdi. Ilaahay rabbi raxmaan walaalaha Soomaaliya Ilaahay carruurta u xifdi oo Ilaahay dhammaanteen carruurta Ilaahay inoo xifdi oo Ilaahay noo gargaar. Yaa rabbi Ilaahay noo gargaar. Ilaahay rabbi raxmaan qof walbo anaka naga mid ah Ilaahay kurba oo kurba haysta Ilaahay kurbada ku dulqaad. Ilaahay kurbada ku dulqaad. Ilaahay kurbada ku dulqaad. Ilaahay qof walbo anaka naga mid ah, Ilaahay qof walbo anaka naga mid ah oo kurbaysan Ilaahay kurbada ka dulqaad. Ilaahay Soomaaliya meel aamin ha ka dhig. Ilaahay Soomaaliya meel aamin ha ka dhig. Ilaahay Soomaaliya meel aamin ha ka dhig. Yaa rabbi Ilaahu gafkeenay geeridan Ilaahu kulmin. Ilaahu gafkeenay geeridan Ilaahu kulmin. Ilaahayo maalin walba qaladada naga dhaca. Ilaahu maalin walba qaladada naga dhaca. Ilaahu dunuub ayaan naga dhacda maalin walba. Ilaahayo maalin walba Ilaahu qaladaad iyo dunuub iyo gaf aan Ilaahu galna, Ilaahu gafka iyo dunuubta Ilaahu naga cafi. Yaa rabbi Ilaahu dunuubta iyo gafka iyo qaladaadka naga dhaca Ilaahu naga cafi. Yaa rabbi, yaa rabbi Ilaahu gafka iyo dunuubta naga dhaca Ilaahayo rabbi raxmaan Ilaahu naga cafi. Ilaahu maalin walba ayaan qalad galnaa. Yaa rabbi maalin walba qalad galnaa oo dunuub ay naga dhaca, Ilaahu dunuubta naga cafi, adaa cafiye. Ilaahu dhammaanteenba Ilaahu jannatulfirdows laclaa Ilaahu noogu kulmi. Ilaahu su-aasha qabriga Ilaahu noo fudude. Ilaahayow su-aasha qabriga Ilaahu noo fududo. Ilaahu rabbi raxmaan markuu malagana yidhahdo man rabbuk, Ilaahu afkeena ka keen rabbi Allah. Ilaahu markuu malagana yidhahdo maa diinuk, Ilaahu diini lislaam Ilaahu ka keen. Ilaahu malaga markuu yidhahdo man nabiyu, nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ibnu Cabdillah ibni Cabdillah ibni Cabdilmudallib, Ilaahu afkeena ka keen. Oo Ilaahu rabbi raxmaan su-aasha qabriga Ilaahu noo fudude. Ilaahu su-aasha qabriga Ilaahu noo fudude. Ilaahu jannatulfirdows calaa Ilaahu noogu kulmi. Ilaahu jannatulfirdows calaa Ilaahu noogu kulmi. Ilaahay rabbi raxmaan wadada mustaqiimka Ilaahu nagu dil. Ilaahu wadada mustaqiimka Ilaahu nagu dil. Ilaahu wadada mustaqiimka Ilaahu nagu dil. Ilaahu qof walbo anaka naga mid ah muraadku leeyahay Ilaahu muraadkiisu sahal. Ilaahu dhammaanteen muraad baan leenahay, Ilaahu muraadkeena noo sahal. Ilaahu muraad baan leenahay, Ilaahu muraadkeena noo sahal. Ilaahay kuwa awlaadda doonaya Ilaahu awlaad sii. Ilaahu kuwa awlaadda doonaya Ilaahu awlaad sii. Ilaahu kuwa lacagta doonaya Ilaahu lacag sii. Ilaahu kuwa dhaqaalaha doonaya Ilaahu dhaqaala sii. Ilaahu adeeg gacantaada weynta Ilaahu wax bixi. Ilaahu wax bixi. Ilaahu waxna sii yaa rabbi. Ilaahu waxna sii dhammaanteen. Ilaahu waxna sii. Ilaahu na irsaaq irsaaqad xalaala Ilaahu nagu irsaaq yaa rabbi. Yaa rabbi Ilaahu irsaaqad xalaala Ilaahu nagu irsaaq. Ilaahay hogaamiya daacadoo fiican Ilaahu Soomaaliya sii. Yaa rabbi hogaamiya daacadoo fiican Ilaahu Soomaaliya sii. Ilaahu Soomaaliya gumaysiga iyo cadowga Ilaahu ka qabo. Ilaahu Soomaaliya gumaysiga cadowga Ilaahu ka qabo. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu xaqa nagu dil. Ilaahu wadada xaqa Ilaahu na waafaji yaa rabbi. Yaa rabbi Ilaahu noo naxariiso dhammaanteenba yaa rabbi, adaa noo naxariisan kara yaa Allah. Yaa Allah Ilaahu dacwadeena aqbal. Ilaahu baryada nagu soo celin. Ilaahu adaa gacmaha kuu taagan yaa Allah. Ilaahu dad badan baa meeshan ku jiro oo daawanaya oo gabdho leh oo duqooy leh oo odayaal leh oo caruur leh. Ilaahu baryada nagu soo celin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahu muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Ilaahu sahal. Ilaahu muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Ilaahu sahal. Ilaahu qof walbo inta kamid ah Ilaahu ku jira oo Ilaahu aamiin yiri Ilaahu muraadkiisu sahlo. Ilaahu rabbi raxmaan ay ugu ceebeen Ilaahu u sahal. Ilaahu ay ugu ceebeen Ilaahu muraadkiisu sahal. Ilaahu qof walbo anaka kamid ah Ilaahu muraadkiisu sahal yaa rabbi. Ilaahu muraadkiisu sahal. Faatix. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim maliki yowmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إله ودمانتي بإذن بركة، إله إذن بركة. فضلا فيديو وسي شارقرية، وصلى اللهم على نبينا محمد. وحين رجينا يا خير. فضلا فيديو وسي شارقرية. وسعيدكم محمود عرب oo idin leh isma dhaafna habeen kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.